Xasan kan mudkay geli wareedha horta kan duulflaalka ee miskiinka ee aanu gabadhiisii ka dhacnay ee Xuseen Abukar qalbada jabiyeen, ninka gabadhaada wasay adnagu kuwa sii gaadhay samafal. Inaad Xuseen Abukar soo hor fadhiisata maaha. Maanta waa maalintii ragga. Adigu haddaad xiniya leedahay gabadhaadaad ku haysan lahay. Taas waa qodob. Samafalaad ku soo qoratay, samafale haddaad doonayso walaalkaa Maxamed Ari Ballaari halkaasaa soo dhigay imika. Walaalkaaga garaabada Hargeysa ku cunaya ee dhiga Hela ee miskiinka baa caawin lahay. Taasina waa qodob. Bal haddaan waa kuu qodobaynaya, caddayntina waa wadaa. Hadeer annagu run baanu kuu sheegaynaa. Shalayna Muusaanu hayn ragga laga baqaano, xiniyahanna xiniyaha ma garata, niman Ismaaciil Jibriila oo Xuseena Bokora oo laandheere abaanu nahay. Shalayna Muusaanu ahayn, maantana ina Cali Daarood baanu nahay. Annagu gaagaabka banaadreeska lama sheekaysano. Halkaasuu anuu wax diri karaa, duco qaadan maayo ka yidhi adeerkaya Muuse. Maantana ina Cali Daarood baa maxaad ka bedeli kartaa buu leeyahy. Anigaa alay Hargeysa laabtu saa u garaacanaya. Adaanu kuwaagii Makaayil baad sheeganaysaa, kuu soo furaynaa, Ciisuu kaa dhaceen, ma garatay? Gawaaridaadi baan imika kuu soo deynayna, nadar iyo nadar kalaami jir. Marka waxa weeye adigu Makaayil lagu caayi maayo. Ina gumeed yaroo jilicsan baa tahay oo tamaandhada ka jilicsan. Horta abtirsiimadaada soo hel. Oday yaroo beegsi la yidhaayo dukaan muxuu ahaa maqaaxi yar oo Nuux Ismaaciil ku leeyihiin ka shaqayn jiray. Markii dambena adiga dhibaatada kugu dhacday waxa weeye kaaryoonkan aad ku shaqayn jirtay baa lagaa tuuray. Adiga nasabiyadda ka baxay ee Daarood iyo Dhulbaanti iska dhiibay, iminkana Muuse Cabdullaad iska dhiibtay. Cuqubada kugu dhacdayna gabadhaadina waa lagaa qaaday. Albaabkaad furtay iyadoo Ilaahay markii dabada cirka u tuurtuuraysa, qalbadaa ku jabtay. Waa adigii cararay ee Ingiriiska iska dhiibay, Sweden ka orday. Xuseen Abukorkaad ka sheeganaysa maalba caayaysa. Dee inaad haddaanu gabadhii kaa wasay inaan ku wasnaabaad doonaysa, maxaad naga doonaysaa kale? Hadeer hesho oo orodoo meelaha aad oo wax weeye danahaaga garo. Qalbadaa ku jaban. Fataannimadaadu waxay gaadhay inaad Xuseen Abukor iyo Jibriil Abokor ka sheekayso. Yaa kuu dirsaday adiga? Cidda kuu dirsatay waayo niman ilma Abukor Isaaqa ilaa Makaayil Isaaq baa yaa kuu dirsaday? Dad walaala ah, meel wada jooga, anytime qaadhaanka wada bixiya, wada dagaal gala, isku deegaana. Adu yaa tahay? Hu haddaan xitaa Makaayil kaa dhigno, yaa tahay? Halkeed xadhaa? Masaajidaad kabaa ka xadaa, tuug iyo tuug ku dhal. Caruurahaad noo xalaalayn jirtay, cidiyahaad fardahayga ka guri jirtay. Maxaad ahayd adigu? Halkeed joogtay? Markaa idab yeelo oo akhlaaq yeelo. Hal talaanan ku siinaya, kuma fogaanaya. Orodoo Firdhiya ay dhalay imika shooshali gara jaacba kuma dhalin. Firdhiya ay dhalay ordo yeeli waa Muuse Cabdallah dhalay. Orodoo ina Ira sheego, Irana Netanyahu wuu u tegey oo naartuu ag fadhiistay. Furaha naarta moodka garac haddii laydmo. Marka waxa weeye Sacad Muusena ma kala saari kartid, ilmaha Abukorna ma kala saari kartid. Waxa weeye annagii baa halkan fadhina, odayaala nimaan adrees lahayna meelahaa soo fadhiya. Maalin walba Habar Jecel u tegaya, Xuseen Abakar waa sidaa. Wuxuu u tegayaa Habar Yoonis, Xuseen Abakar waa sidaa. Dee naagta iga waseen u dhe, annagu ugu sii gaadhin. Intaas baa ku hadhay, intaasaa ku hadhay. Haddaad oydiya, haddaad ilmayso, ninkii aabbaha wisi jiray baa jooga. Islaam sharmuuto ahayd baa waxa lagaga qaadi jiray libaaxa looga sheekin jiray. Dabeetana nin baa intuu kacsaday buu islaantii buu ag fadhiistay. Dabeetana waraabu wuxuu uga sheekeeyey libaax, libaax baa halkaa marayoo libaax baan dilayo. Dabeetana waxa yidhi ardooy, markaas waa naga aamusa. Kii libaax wisi jiray baa yimi. Dabeetana fahmaysaa, dadkii bay aamusinaysa. Markaaduu sharmuutadaasaa tahay inaan goodka jirecdasan ragga markay yimaadaan muudkaad gelaysaa, ha isqarxin. Anigana sawir ila geli maysid. War qufulo waa ku salaamaya, aad iyo aad baa kuu salaamaya. Sidaa iyo nabad nabar gardarrana Allaha kaaga dhigo, Allaha kaaga dhigo.
Imikaad baxsan doontaa inta ragga wax tiraahdo.
War aad baan ii salaamaya.
30 Mirir baa halkaas saarnaanaya wallaahi samafale.
30 baad ii saaraysaa, 30, 30 ii saar.
30 baa Wallaahi kuu saaraya wallaahi.
Haa, hoosuu iga dhegaysanayaa, 30 ii saar. Horta nacdalku dhalay halkaa ka hadlayay waa laangaab xun oo bahgoba ah oo dhidiga deegaan waxay leeyihiin meel ay degaan waa meesha lagu yidhaha Geed Deeble weliba iyagu ma lahayd.
Naga 80 jir iyo tobase.
Naa galmuudka dhilaya makhnuudadii galmuudka.
Naga cajiis.
Maanta Naagaa gal, naagal degnaya deg sinjiga aabbahaa wase dhidig iyo dhidigu dhalay Xuseen Abukar. Ma idinka hadli karaa? Rag iyo dumarba dhilooyin baa tiine. Maxaad samayseen? Fakin Australia sameeyey sumulaan ku tuntaa sanyaro dhahayuu ahaa qabxadnimo iyo dhilo iyo geerashayn. Sacad Muuse yaa la soo galay soo Xuseen Abukar maaha.
Sow dhidiga dhidigu dhalay ee dagaaladii SNM aan dagaalamin ee lahaa huuyo nowrow noolka hooyo xaggaa Norway nafta ula carar maydaan ahayn. Markii raggii dagaalamayey, markii Makaahil iyo Jibriil Abokor 99 ay xeebta ku dhammaadeen ee dhade ay ku dhammaadeen ee ay Bulaxaar, Ceel Sheekh, Lughaya, Ilsaylac ilaa Tuqushi xoraynayeen, xaggee joogteen? Sinjiga hooyadiin wasa Xuseen Abakoro nacdaliyay nacdashu dhashay. Hooyo nuurow noolka hooyo xaggaa Norway nafta ula carar. Ma idinkaa dagaal gala dhidig iyo dhidigu dhalay? War waa iyo dhidiga Sacad Muuse. War miyaydaan ahayn nacdalkii nacdalku dhalay ee shalay aanu ka dhiidinay ee lahaa Cirooy Xuseen Abakor baa Hargeysa leh, Jibriil Abokor waa qodaal, maayarnimada nasii Cirooy? Waa ninkii shalay ay xiniyaha ka saareen, ay reerkooda bahdileen, ayaa haddana dawarsanayaan. Nacdalii hooyadiin kortay, naaga naaga dhalay. Xuseen Abakor waa dhidiga Sacad Muuse, waa qurun, waa nijaas. Waxaan la yaabay bal iminkana ina Cali Daarood oo hantidii ummadda cunay, 11 sannadood buu xukumayey, 110 milyan baa la garan waayey meeluu mariyey oo Taiwan bixisay oo hay-adaha United Nationku bixiyeen ayaa meeluu mariyey la garan waayey.
Dee waa adigii koobka qaatay
Naa naga dhahadii la yahay qabxadii alla ku jufiya naga galmuud sinjiga aabbahaus.
Naga degnaya.
Galnaya, naga deji waxaa naagtan deji sinjiga aabbaheed wasto. Eeg, waxa weeye mar maxaad war anigu horta garac iyo waan ku arkaya inaad hoosta fadhidee, mar walba waxaad tidhahdaa naag buu Xuseen Abokor kaa qaaday. War anigu naa reeraan leeyahay anigu reero.
Wareedhe kii shawladan Geliye arag weerar shawladan geliye Xuseen Abokor ma hoostuu fadhiyaa?
Adeerow galmuudde isagaa geliye gel isagaa.
Adiga cajuuska 100 jirka.
Naa naga gal makhluudan yahay, naa naga gal aabbaha bakda ka wase.
Naagaha waalwaalaya ay keenay galabta.
Jaamacow, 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 hablaha cayda ka daa.
Sinji hooyadaa was. Naga geli dee muud qabxaddan soo gelaysa meesha. Waryaa aniga reerkayga Nin waalan buu ka sheekeeyey, nin waalani Ilaahay baa xiskiisa walaalkay ka qaaday Maxamed.
Waan daadiyadeena sii daa.
Anaana reerkiisa iyo 11 carruur ayuu leeyahay, anaana u biiliya, anaana u nool walaalkay. Guri cadna wuu ku jiraa oo dhagaxa hooyadaa dawarsidaha ka wase. Maalin dhoweyd Garxajiska intay afka u soo duubteen inaa ogtiin iyo in kale mooyaan. Arag weerar war ma ka haysaan horta? Arag weerar dee somaydaan maqal inuu la jijibiyo baabuur.
Maxay ku sameeyeen Adeer, maxay ku sameeyeen?
Baabuur baa la jirsiiyey, baabuur.
Wallaahi.
Wallaahi oo bilaahi waa la jajabiyey. Weliba dhakhtarku ka soo baxay hadda.
Jileec dhalay.
Haa, wallaahi dhakhtarku ka soo baxay adeer, waa lay sheegay, waa baabuur. Laakiin talow ma Garxajis baa mise talow waxa weeye niyow Sacad Muuse aan kale u caayi jiray? Ma garanayo. Makaahilkii waa la ahaana mooyaan. Horta waanu garan lahanay cidda ninkan saanu gashay.
Naag naag dhalay intuu ragga farafareeyo uu faamligooda wax ka sheego iska cararaya.
Ayuu cararayaa. Aniga ima joogi kara dee. Xuseen Abakor oo dhan ninka kufsaday waa aniga. Qolkaan galaba ninkay
Waryaa qayb bay ku dhufanayaan. War nimanka adeer maxaad ku samaysaa?
Waar nimanka sow naaga naaga dhalay maaha. War maalinta igu darnayd ee anigu aan quustay waxay ahayd maalintay yidhahdeen Hargeysa annagaa leh. Cirow Xuseen Abakor iyo Ciidagalunbaa Hargeysa wada leh, maayarka nasii Cirow maxaa Jibriil Abokor. Jibriil Abokor waa qodaal, Gabiley bay ka yimaadeen, Hargeysaba ma degaan. Maalintaasaan intaan mikrofoonka qaatay, wallaahi maalintii 10 kilib baan duubi jiray, ayaan Jibriil Abokor taariikhdiisa ka sheekeeyey, intay dhul leeyihin, intay magaalooyin leeyihin, intay kastana leeyihin, intay Hargeysa oo dhan reerka ugu dhismaha iyo tujaaradda badan. 70% Sacad Muuse waa Xuseen Abakor. Number one waa Jibriil Abokor baan leeyahay. Garacda garacduna sheefka maxaa geliyey garacda Xuseen waa Jibriil Abokor weeye. Jibriil Abokor maanta Gebyada bay leeyihin oo Wajaalay leeyihin oo Kalabayr bay leeyihin oo Arabsiyay leeyihin. Ilaah baan kugu dhaariyey, reerka qure Sacad Muuse ee afar magaalo liso Jibriil Abokor maaha iyo kastankii. Bal waaye Xuseen Abokor maca balisugee maca Nuux Ismaaciilkooda hal magaalo ma leeyihin? Yaa ii sheegi karaa? 10 libaax baan ku dhifanayaa qolka haddaad ii sheegtaan Xuseen Abokor hal magaaloy leeyihin oo Arabsiya la mida oo lamida Gabiley oo Wajaala la mida. Yaa ii sheegi karaa? Hooya ma dhashay?
War Soo qabsada Xuseen Abokorow meesha, hooyadii nii gaagaabnayd ee timaha xiirnayd, soo qabsada meesha.
Dhidiga dhidigu dhalay nacalaa aabahood ku yaal. Waryaa wallaahi maalintii baan idhi haddii maanta Sacad Muusow Jibriil Abokor Hargeysa laga qaado oo maanta la siiyo Xuseen Abokor, ogaada baan ku idhi maanta dhidigaa dhidigu dhalay faankooda ka bixi mayno. Waa gunguni dhashay, waa qaxaab, waa ragga 20 nin iyagoo iswasaya maanta Hargeysa gudaheeda lagu xukumay. 20 hadda waa 20 rag baa iswasay, hadda way xukuman yihiin, waa la ogyahay.
Waa ragga odhan jiray.
Inaa
Adaaba lagu saabaan sida wallahi anigu waan ka tegaya hooyadiina hoose.
Dhadigyow dhadigu dhalay Galmudug.
Waar wuxuu dee ma xajin karayaan, hal hal bay uga soo baxayaan.
Galmudug hooyadaa dhadiga ka hoose.
Jinka Xuseen Abokorka gubaabo waa samafale show ee dadka lagaga saaraa.
Aniga Waxaan ima wadee waxaan aniga ii daa. War anigu Makaahil baanay, hooyadood baan wasi jiray. Waxaan anigu Berbere markaa Nuux Ismaaciil geeyey ee ay dabadeedna ku qabsadeen Ciise Muuse Berbera, ama waxaa la yidhi waryaara Makaahil oo Ciise Muuse waan iswada dhallay, ilaa ina Jaamac Xabiil baan dhallay annagu. Tolla-aandha reer Samatarkaan tiirka qabadsiiyey tacabaayidha maantaba hadduu timircaayayo.
Timircaayayo.
Waxaase kaaga tegay Faadumaa tahay ninkeedii yuu ahaa reer Samatarka uu sheegayaa waaye waa Samatar Cali iyo Naaleeye Cali, waa nimankii dhalay isaga, abtiyaashii buu ahaa oo uu nin Dhulbahantaa ka reebay. Dabadeedna wuxuu ka soocayay deegaankoodii markuu ninkaa fakiyey. Haddaba waxa weeye Ciise Muuse 58 awo waan isdhalay. Waxay yidhaahdeen waxaanaad Jijiga ka keenteen ee dhilooyinka iyo fakinka xaafad layaa jaama jaamalayana way fureen, xaafadaasoo lagu ay ku geerashayn jireen oo rag iyo dumarka isugu keeni jireen. Waxaa la yidhi dhaqankan Makaahilow maanu arag, waxaan midda kale Berbera bay nagu qabsadeen oo annagaale bay leeyihiin, waxaan maydinaga saari baxa baan ku yidhi. Dareera xaggeen tagnaa? Bulaxaarina geeyaan ku yidhi. Ciise Muuse way idinla qabsan kari waayeen, ina marya. Makaahil ha guurina, waxba cadowga ha u gelin, anna goob xun hay badin, adna gooniyaad noqon. Oday reer Gadiida oo Cismaan Dheere la odhan jiray baa gabaygaa noo tiriyey. Markaan ku nidhi miyaanu idinka guurnaa Berbera mise waad ka guuraysaan?
Soo celi adeer gabayga.
Dhilaynimo ha dhilaynimo iyo makhnuudnimo ayaad keenteen baan ku nidhi. Jijigay ku yar ganacsan jireen aanu ka soo kaxaynay. Waa ina Xaashi Cilmiyo reerkooda oo de waa tii gabaygii ku jiray markuu quusta nimankaan bartire maare kala waayey ma muftaha ku fulay reer deri ba u muuqda Caliyo. Yacni ina Xaashi Cilmi aabbihii bartiraa dilay. Markaasaanu ina Khalifindhoola ayaa wuxuu leeyahay markuu quusta nimankaan bartire maare kala waayey nimankii reer gadiidan ugu war u aara, waar u aara aabbahood ugu taag waaye, maanta ma Cabdalla Sacad bay eryanayaan buu gabaygu ahaa. Waa makhaaniid quruna weeye oon isdhaamin. Bal waxaan la yaabay ina Cali Daarood ayaa inaadeer, waa ina Cali Daarood ayaa inaadeer wuxuu leeyahay xaggan waxaa ka taagan mid Cabdalla Sacada oo garac oo la yidhaahdo magaciisu muxuu ahaa kan xune afka qarmuune idaacadaha ka hadla, maxaa la yidhahaa shooq. Xaggan waxaa ka taagan nin reer Bulaxaar, Bulaxaar kii guddoomiyaha ka ahaan jiray, ilmaadeer baana Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Xaggan kalena waxaa ka taagan min Cabdalla Sacadoo dabadhilifu ah oo maaragtay had iyo jeer Xuseena Bokorku ay dirtaan.
Waa kee kaasi adeer?
Waxaa la yidhahdaa Shooqi, maxaa la yidhahdaa? Ii soo qora magacii ka Cabdalla Sacad, soo qora magaciisii ee garaca ahee yare siyaasiga iska.
Ha, waan gartay, waan gartay adeer, waan gartay.
Xuseena Bokorka ha kaasaa xaggan ka taagan. Xagganna wuxuu iska soo taagay mid Makaahilo reer Naaleeyaahoo reer Bulxaar dee ninkii dambaabaya waqooyi oo dhana wuxuu maxishooday inuu yahay waa bahgobo, waa laangaab. Hargeysa wuxuu jiraa 10 kilomitir oo geed deebluu degaa oo weliba Jibraha Bakor iyo Makaahil la degaan. Markaasuu wuxuu doonayaa inuu ka hadlo qadiyadda waqooyi oo aanay cid kaleba ka hadli karin oo Makaahili. Balaadeer daloodho ka dhaq, balaadeer Cabaaye Sheekh Madar ka dhaqaaq, Cabaaye mar, daloodho mar, Gubato mar, Balliga Casmar, Ilinta Bari mar, Ilinta Dhexe mar, Camuud mar, dooxii dowgii kadib Camuud soco ilaa Bulxaar. Adeer Makaahil maxid baa ku haysata? Bal adeer garacaasi garac yaroo bahgabo oo laangaabo Xuseen Bakor oo dhani waqooyi nimanka dambaabaa waa annaga mi nacallaha aabbahood ku yaal garacda. Markaasay magaca yaga ku hadlaan oy meel walba yaacayaan oo aabbahood wasoynay nagu dawarsanayaan. Magaca Sacad Muuse noo dhiga baanu nidhi, waanu ka goynay. War Sacad Muuse dhiga, war noo dhiga magaca Sacad Muuse annagaa leh. Saara Halgan baa intay mikrofoonka soo qabstay tiri magaca noo dhiga. Naagayow naaguhu dhalay ee Xawaadle ku mudaharaadaya wada dumarkii magaca noo dhiga. Jibriil Abokor baa mayga soo qaatay, noo dhiguu yidhi magaca sinjiga aabbihiin wase. Yaa Cabdiraxmaan Sacad baa yidhi magaca noo dhiga. Makaahil baa yidhi magaca noo dhiga. Cid waliba war Xuseen Abakor iminka waa waslad xaaraana oo ku dhex jira Sacad Muuse. Oo idinkii arkayey madaxweynahoodii qaxaabka ahaa Muuse Ehlunaar, Muuse Cawar, tii lagu sameeyey xisbiga Wadani horti Kulmiye hortiisa, isagoo islaan Habar Jeclihii faraqa jiidanaysa oo la yidhahdo Xamde Faraq Dheer ay kolba naasaha saarayso.
Oo ma habar Jeclehayd islaantaasi adeer?
Habar Jeclaahayd haa. Markaasuu leeyahay nana sii daa Xamdaay, na Xamdaay na sii daa, nacalla aabiyi kuyaalku.
Kii aan madaxweynaha ka dhigay miyaanu hayn? Kii aan dalka oo dhan ugu saraysiiyey miyaanu hayn? War dee waa garaac Xuseen Abakor, waa ilmo dhillo, ilmo zina, ilmo makhnuud miyan weeyaan. Markii dambena gudaha lala galay, wallaahi ta lagu siiyey Habar Jecle iyo ninkii Cabdalla Bokor ee Landheera ahaa, Samaale ayaa bahdilay. Samaalaa ku yidhi: "Waryaa Kulmiye, ma inaad wax noo sheegtaa doonaysaa? Nacdal yow, ninkii aniga xiniyaa iga saaray miyaad ahayn? Ninkiina Badbaaxoo Makaahila oo ururkii Mideeya lahaa oo madaxweyne noqon lahaa xiniyaa ka saaray miyaad ahayn? Ninkii inantii Ciise Muuse ee madaxweynaha noqon lahayd xiniyaa ka saaray miyaad ahayn? Ninkii Suldaan Xasan bahdilaya in adeerkii ku garbaashay miyaad ahayn ee saldanadii nagaga ciyaaray? War bax sinjiga hooyadaa iyo Xuseen Abakorba wase." Waa ka saajinle. Madaxweyne Muusihii aan ogaa muu ahayn, wuu xishooday, aadna waa loo caayey. Nacdal baa hooyadiin ku taalla. Ma kii dawarsan lahaa buu ahaa? Ma kii maanta Habar Jeclo dawarsan lahaa buu ahaa? Ma kii malkaa tegi lahaa buu ahaa? Xuseen Abakor waa makhaaniid ibna zina ah, naagahooduna waa wada dhilooyin. Bal iminka anigu xaaskiisaan qabay buu leeyahy, ayaanu ka qaadnay. Anigu saddex reer baan ka guursaday. Garxajis baan ka guursaday, oo Ciise Muuse gobaan ka guursaday, oo Sacad Muusaan ka guursaday. Carbal waa kaasa naagta uu sheegaya, magaceeda ha sheego. Hooyadii baa lagu wasayaa, gaadhi baa la jirsiiyey. Waxaan u malaynaya weliba kuwa gaadhiga jirsiiyey inay Makaahil yihiin. Makaahil kuma naxaan.
Ma naxaan nimanka Makaahilku, ma naxaan wallaahi.
Wallaahi isagoo caayayay cajalada ka duubeen, way u daateen. Waxay yidhaahdeen: "Siilkii hooyadaa wase waa halkaad gashaa." Nin wal oo Makaahil kacaya.
Arrintan haddaba Adeer, waxaad u soo noqotaan kaa dhex galay, iga raalli ahow, oo arrinta inanka yara duuf kale ka hadlaya ee xeebta taalla ee Ciisiyo Samaroon dhex taalla, Makaahiil baa uga xaqle, soo maaha?
Makaahiil adeer wuxuu yidhi reer Gabileyna wuu soo qaaday, oo anigu gobolka Gabiley buu soo qaaday, reer Gabileyna wuu soo qaatay, Waqooyina wuu soo qaatay. Haddaba labadaa reer, Jibriil Abokor iyo Makaahiil, labaduba waa nimanka Waqooyi xukuma ee iska leh. Bal maxaa ka maqan siilka hooyadii wase? Geed deebluu degaaye isagoo laangaab oo Cali iyo Maxamuuda waa laba jirib. Maxaa u geeyey inuu magaca Jibriil Abokor iyo magaca Makaahiil oo Waqooyi oo dhan xukuma uu ku hadlo? Jibriil Abokor iyo Makaahiil waa nimankii 99 halkaa ku dhammaaday. Weliba reerka Jibriil Abokor la yidhaahdo ayaa noogu badnaa oo dadka ugu badan laga laayay. Markay adag tahay Waqooyi ragga dambaaba waa Jibriil Abokor iyo Makaahil. Bal garacan aabihii wase Xuseen Abokor dhul male oo magaalo male oo meel male, garaca garacu dhalay maxaa siduu uga hadli karaa arrimaha? Hal baabuur baa jiro reer Shirdoonku lahaa oo la gubay, laakiin baabuurada kale la qabsaday yaa kala lahaa labada baabuur. Midna Jibriil Abokor baa leh, midna Makaahil baa leh. Nimanka maqani waa Jibriil Abokor iyo Makaahil. Annagaa soo daynaynoo la hadalnay Ciise oo dadkayga ammaan bay ku sugan yihiin. Siduu arrimaha Waqooyi uga hadli karaa garaca xune dhidigee Xuseen Abakor? Waa yaandaro. Xuseen Abakor waa waslad xaaraana oo ku dhex taalla iyo muxuu ahaa Sacad Muuse. Hargeysa waad ogay Jibriil Abokor casharku u dhigay. Duhur cad ayaanu ka dhaqaajinnay oo cidda Hargeysa iskali ee loo daba fadhiisanaya waa Jibriil Abokor, ka bacdina Makaahiil. Waa annagii maanta maayir ku-xigeenka Mideeye saarnay. Sinjiga hooyadiin iyo qaxaabtii idin dhashaba wasanaagay oo naagu dhalay Xuseen Abakor. War waxaani ma dad baad moodaysaa? Waa dugaage. Bal waa kaase wiiga cararaya, carmayga muu soo qabsado. Miyaanay ahayn ceebahay adeer inoo soo jiideen? Waxaa ka mid a geeloodii la dhacay indha badane dhalool yahay xaggiinna Isaaq looga soo dhacay. Waa Xuseen Abakor. Irbaddu uma gelisaan, afkuna waa idin dheer yahay. Dhammaan Ciise Muuse nin ogi sii dhex mariyeen. Dhiirrida Ayuub kama tagteen sidigta dhaameel. Dhiigyacabyadii baan lahayn dhagartu saarnayd waa Garxajis. Acuudu acuudu ee dhalooshu waa iyo dhaloosha Sacad Muuse waa Xuseen Abakor. 5000 oo halaad baa mar qura la dareersaday oonay xabadi ka dhicin. Maalintii dhoweydna waad ogeyd, dhuuma badanaa ku xigay 200 oo teknikaa iyo 300 oo ciidanaa meelay mareen la waayey. Yaa cida kaga soo cararay Muuse helunaar dhidigu dhalay. War waxaan innagaa wax ka dhignay dee naagaha naagu dhalay. Halkaa hoose iga dhegayso, waan ku arkaa. Garacyow garacu dhalay, arag weerarow, hooyadaadii dhiladahaydna callaa ku yaalle. Dhidig dhidig dhalay baa tahay waryaa. Maanta markii Muuse maanta laguma bahdileen xisbiga Kulmiye dhexdiisa. Hadduu maanta Jibriil Abokor wadan lahaa, hadduu Makaahil wadan lahaa, lama bahdileen haddaanu garabkiisa taaganay. Shalayna annagaa kursiga saarnay, annagii Jibriil Abokor.
Maantana waa kaa ceebaysan. Haye, hantida ummaddaad dhacdaan, dadkaad muxuu ahaa dowlad ku nool baa tihiin. Guryihiinna ilmo xalaali kuma dhasho. Ilmo kastoo idiin dhashaa waa xaaraan, waa ibnu zina. Waayo, hantida ummadda qof dhacaya oo danta guud boobaya ee Ilaahay waxba siin maayo. Bal adigu u fiirso sheekhoodii, Sheekh Aadan Siiro, oo idinkii maqlayey oo uu Salteega caddeeyey inuu 20 baloog u habeeyey beer ku taallay Jigjiga Yar. 20 balood ayaa loo habeeyey, waa $2 million ayuu qaatay uu dhakhtar ku tegey. Waa nagii cawrino, waa nagii nidhi Ilaahay ha ku dilo lacagta. Ilaahay sheekhii waa kii dilay. Maca sheekhoodii baa xaaraanta cuna. Sinjiga hooyadood wasay, naagaha naaguhu dhalay. Waxay hudheella dhisteen xaaraan bay ka dhisteen, waxay gurya dhisteen waa wada xaaraan. Balag Makaayil iyo Jibriil Abakor waxooda ayay rorganayaan, xalaal bay ku nool yihiin. Adeer, intaa ma ugu daaya intaa nacdalka nacdalku dhalay Fariid? Mahadsanid adeer, mahadsanid, baaraka Allah fiik. Haye.
Waar khadka leydhkaa iga tegay niyow. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Aarsatay waa ku salaamayaa, baad meesha iskaga tegtid. Wareedhe, odaygii Samafale mee? Samafale, Samafale. Inaadeer intar khadkaa iga tegay. Liisa, Liisa, may maqashaa? War odaygii Samafale mee? U shardareeya niyow. Odaygaa nin baa doondoontay oo reerihiisa iyo naagihiisa iyo dumarkiisa ka sheekeeyey oo arag weerar oo halkaa ka cararay.
Waryaa eedo, malwarade. Samafale mee, Samafale?
Yaa.
Waa kaa qaada, Samafale mee?
Odaygii dee leydhkaa iga tegey, internetka khadkaa iga baxay isagoo halkan.
Haddaanu telefoonku kugu qarxin, telefoonku haddaanu kugu qarxin, waxba ma qabtido.
Halkan
Laydhkoo quri kaa tegaya damacaani.
Oo markaa muxuu igu qarxayaa telefoonku?
Eedda awliyooyinkii dhintay buu caayaya. Waxaan ku uri ninku waa waxaynaan shaqo ku lahayn oo dabadhoon dabadhoon keenaya.
Kaalay, War kaalay, Liisay.
Aabihii Cabdibiyoolaa la odhan jiray, miyaa taqaanay?
Aabii maxaa la odhan jiray?
Ina Cabdibiyoolaa la yidhaayo, dowladdii hore faqashta, ma garanaysaa?
Hee.
Tago waxaa imaanaya mid kalaa imaanaya. Axmed Karaash hadduu tago, mid kalaa imaanaya. Midkii taga maahana, mid kalaa lagu soo bedelaya, sharciyan wa caqliyan wa dastuuriyan. Halkaasna taas waa uga tegaya. Ereygan ah waxaa imaaday, annaga horta waxaan dhiganayna caleema saar ma ahayn, xaflad bay ahayd, xaflad dabaaldeg. Dabaaldeg ayaa isugu imaada shanta Soomaaliyeed oo dhan. Dabaaldega way kasoo qayb galeen. Etoobiya kasoo qayb gashay, Kenya kasoo qayb gashay, Somalilandna kasoo qayb gashay, waxaa kasoo qayb gashay Puntlandna ka qayb gashay, Koonfurna way kasoo qayb gashay. Nimankan Isaaqoo loo kala cararaayo iyo gabdhahan Isaaqoo loo kala cararaayo waxay ka mid yihiin waftiga imaaday ka mid yihiin oo halkaas soo degay oo imaaday ka mid yihiin. Annaga caleemasaar maynaan qabine, xafladaynaan qabne. Taasna qodobkaasaan uga tegaa.
Khudbaddii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni muxuu u jeedin waaye? Siciid Cabdulaahi Deni maalintii horena salaantii wuu qaatay, dabaaldegii wuu ka qayb galay, kabacdiina shaqooyinkiisi gaarka u ahaa iyo Boosaaso iyo heshiise Maraykanka uu galaaye. Markuu salaanta qaatay kabacdi Boosaasuba aaday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Taasna waa qodobkaas. Ereygan kale oo waa nalaga masiirsan yahay, yaa laga masayra? Ma qof waxhaystaa laga masayra mise qof gaajeysana laga masayraa? Haddii aan aniga aan masayraayo, Xamse Cabdi Barre mar alla markuu Laascaano imaado muxuu iisoo xasuustaa? Ilaan qofka la xasuusanaayo waa qof maskaxdaada ku jiro. Lagu xantaa waxaa la lagu xasuustaa ka daran. Mar alla markuu Xamse Laascaano soo dhex fadhiisto, muxuu Puntland ugu dulwaashaa? Maalintii uu imaanayo uu dhahayo Firdhiyan waxaa u samaynaya caleemasaar, muxuu yiri intuu isagoo ooy, "Waxaa fiicnaan lahayd Saciid Cabdulaahi Deni inuu Qoorqoor ag fadhiyo"? Nin nin u oynaaya, nin nin u oynaaya, wuxuu u oynayaa nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho. "Waxaa fiicnaan lahayd Qoorqoor baa halkaa fadhiya, laakiin Siciid inuu meeshaa fadhiyaa fiicnaan lahayd." Waa walbahaar uu Siciid ka qabo. Mar walba uu imaado Laascaanana Siciid uu soo xasuustaa. Muxuu u soo xasuustaa? Xamse wuxuu jeclaan lahaa in Garoowe loogu yeero, kuma qanacsana degmadan uu dhex fadhiyo. Taasna halkaasaa uga tagaaya. Horta gabadhaa Faa'ise la dhaho, gabadhii tabliiqa soo bilowday oo isdhexgalka bulshada Somaliland iyo Puntland ka shaqaysa waay. Horta barasho wanaagsan. Waana gabadha ku guulaysata. Maxamed Calina markhaati uu iiga yahay, qof alla qofkii TikTok joogana markhaati iiga yihiin. Waa gabadha intay halkaa soo fadhiisata tiri, "Ceerigaaba dagaalkeeda lama gelaayo," anaana iri. Waa gabadhii tiri, "Somaliland iyo annaga waxaan u baahanahay isdhexgal bulsho, horumarkeenana inaan ka shaqayno." Xaggee isu maraysaan? Diyaarado miyaa isu raacaysaan? Adduunka oo dhanba diyaaradaha la isu raacaa. Xamsaha maanta kuu imaadaba diyaaradu kuugu imaaday, lug kuuguma imaanin. Maxaa lug dadka gelinaya? Gurigaaga iyo beertaada diyaarad loo kala raacaa, helicopter ah. Marka waxaan rabaa, waxaad qaylinayseen 4 sano baa waxay nagu hayaan jaq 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 jaq. Mooryaanti maxaa naga bedesheen annaga? Aniga markaan rabana Laascaanaan dagaal ku galaaya, markaan rabana Somalilandaan waxaan keenayaa Garoowe, markaan rabana Xasanaan kursiga geyna, markaan rabana Xasan aan la dagaalaya, markaan rabana qofkaan rabaan la heshiina, markaan rabana qofkaan rabaan la dagaalaya. Ilaahay baa wuxuu isiiyey nimcadaas. Juquraafi ahaan dhulkii aan wax walba ku samaysan lahaana Ilaahay baa isiiyey. Maxaa bedeli kartaa adiga? Haddaadan waxba bedeli karin, qaylada iyo buuqa iyo xasaradda iyo hoogayo ba'ayada iyo Puntlandtaan laga daba laalaado, annaga fartaan doornaa qorna. Haddaa reer Puntland, calankii Somalilandna waxaan ka dhex babinaynay madaxweyne madaxtooyada Puntland. Adigu ma samayn kartaa? Adigu ma samayn kartaa? Calankii Somalilandna intaan qaaday baa waxaan ka dhex babiyey madaxtooyada Puntland. Wufuud Somalilandna waxaan kula shiray Nairobi. Waxaan idhi, waxaan ka shaqaynaynaa wanaagga iyo nabadda iyo horumarka gobolka Sanaagaan ka shaqaynaya ayaan dhahay. Waxaan keenay wasiiro Somaliland ah iyo wasiiro reer Puntland. Waxaa isugu geeyey Nairobi. Wasiirkii macdanta oo Puntland waxaan geeyay Hargeysa oo uu ka qayb qaatay 18 May uu ka qayb qaatay. Marka anigu waxaan doonaan samayn kara, waxba ma qoro adigu, laakiin ha iga daba yuusin. Maxaa qadan loo keenay? Qadan Garow waa la keenay. Maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa galay qadan? Qadan meeshii la keenay, qadan Garow waa la keenay, gurigaygii baa la keenay. Maxaa adi kaa maxaa u ooyeysaa?
Waaya, Faisal, soo gabagabaynaad ku dheeraatay.
Way, waa dhamayna. Maxaa iiga daba barooranaysaa?
Waa mashquulsanaaye, aan soo celina doodee.
Ha, may, waa ku siinaa. Qadan anaa gurigayga keensaday, Garow waa la keenay, calankii Somalilanaa qaaday, madaxtooyada Puntland baan ka dhex lalmiyey. Kuma aqaan baan ku iri. Way iga daba oynaysaa. Waxa weeye weli ma aragtay isin reer Puntland oo ku haya harti harti harti? Indhihiina ma saarteen? Markhaatiyaa tihiine. Hal isin oo reer Puntland annaga harti baa isla nahay cid ku dhays adi gadaalaa ka baqaysaa. Waxaa la gacan gadaal ka baqaysa, hore hore waxba uma goysaa layidhi. La'anna magaca hartinimadaad u baahan tahay, laakiin anigu uma baahni. Been kuuma sheegaayo, magaca hartinimo uma baahni. Ani waxaan u baahanahay system iyo dowladnimaan u baahanahay iyo sharci iyo kala dambayn. Hartinimaan u baahnayn, majeerteennimaan u baahnayn, daaroodnimaan u
Cabdicays Cali Baraan xoreeyay, laakiin taasna ku dir xisaabta loo
Hadalka
iyo reerka la baxay dirbi Daarood maxay kula baxeen?
Ugaas, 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 gabadha hadalka u daay, gabadha hadalkaa soo dhamaysata u daayay.
Muudka kale wala.
Marka laga dhaafo Cabdicays Cali Barraa xoreeyay, haddana waa ku
Oraa, oraa, oraa.
Uraa, uraa, ugaas.
Ninkaan Naga qabo, ninkaan naga qabo.
Xishood iyo gabadh.
Cabdicasiis Cali Barre.
Faisa dhamayso, hore socod dhamayso ha.
Cabdicasiis Cali Barre
Ugaaska ka dhex gelin, ha dhamaysato.
Dhagayso, dhagayso. Cabdicasiis Cali Barre waa nin Mareexaan ah. Markay Dhulbahante hubka iisoo diideen oo aan ugu tegay Buuhoodle oo aan iri ina Baydan hubkaana u baahana, Gaalkacyaa la iga haystaa, uu iisoo diiday. Cabdicasiis Cali Barre hubkii uu haayay buu farta iga soo saaray, waana u qirsana, waana nin Daaroodu ahaa. Hawiye aan la dagaalamayo inuu geeskiisa igala dagaalamay, laakiin kan Dhulbahante waa iisoo diiday isagoo
Waa Farmaajo walaakiste, waa Farmaajo walaakiste.
Warda inaad eero waa soo muud gal allaha soo alla maaha.
Siciid Cabdulaahi Deni wax ma ka bedeli ka dhaca? Kelmad ma dhihi ka dhaca? Wax ma ku kordhin ka dhaca? Hadalkaagu ma socon ka dhaca? Wax ma yeeli ka dhaca? Ma ooyi ka dhaca? Mise waa barooran ka dhaca? Adigu horta qofka markuusan waxba asal ma doorsho markuu yahay waa inuu iska aamusaa, muudkana iska galaa. Qofka markuu qofka wax ku kordhin karo, wax ugu dari karo, kelmad ka dhihi karo, codka fiitada leeyahay baa waxaa la rabaa meelahan inuu soo fadhiisto. Laakiin qofaan cod fiita aba lahaynba oo aan waxba bedeli karin, Saciid Cabdulaahi Deni.
In adeeray soo gabagabatay, in adeeray soo gabagabay.
Waa soo gabagabay. Marka waxaan rabaa oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynaya, Somaliland annagaa waxaan u ogolnahay wax alla waxay rabto. Sida aan aniga federaal u ahay oo aan aragtidayda federaalka u haysto, ba iyadana waxay u haysataa aragtida Soomaaliya inay kala goyso. Iyadaa haysatay, aniga ma haysto. Waxa ay haysatay inaan ku mucaadaradana xaq uma lihi aniga. Laakiin maxaan rabaa? Soomaaliyoo mid ah iyo Soomaaliyoo federaal ah. Iyada ta ay rabto iyadaa la rabaa inay meel marsato. Laakiin kaalay Somaliland col la ahayo, col ila ahow lama ahaanayo. Somaliland col la ahaanayn, Galmudugaana col la ahaanayn, Hirshabeellaana col la ahaanayn, qof bini aadanaana col la ahaanayn. Qof walba oo aan dantayda ka arkana, qof walba oo aan dantayda ka arkana garabkaygu fadhinaya. Adiguna waa barooran kartaa, laakiin waxma bedeli kartid. Halkaasaan kuu soo dhigay.
Waayahay.
Si bal aniga aan soo celiyey baasha.
Baasha waa abatay. War baasha soo celi, Maxamed Caliyow, soo laabo halkaa nagu soo celiyo.
Horta niyo aad iyo aad baan horta idiin salaamayaa dadka meesha ku doodaya.
Haye. Salaamu calaykum.
Dadkan waxaa fiican doodaha, waxaa fiican marka la doodayo in xogaa cadiifada laga yareeyo. Sida kale dhalinyarada waxaan ka codsanaynaa, Faiz waa qof siyaasi ah, maamul dhan afkiisay ku hadasha. Ma ahan ma aragtay qof la dhaylsan karo. Marka la ixtiraamo oo lagu ixtiraamo hadalkeedana waa fiican tahay. Niyow aad iyo aad waxaan ula yaabay horta nimayo, waxaa la taageeraa adduunku Soomaali sharciyad baa la taageeraa. Nin layskama jeclaado. Soomaaliya 4 sanay madaxweyne ku heshiisa, waktigii waa dhammaaday. Adduunkuna sharciyad buu taageeraa, wax siiyaa. Adduunku qof wax iskama siiyo. Waxaan lagu siinayna wax meel ku qoran oo dowlad hebel lagu xisaabsanaya waay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman waktigoodii dhammaaday oo aan sharciyad haysan oo meesha iska fadhiyo, goobkaan aan fadhinaa iska dhahay, inta degaanadad yimaadaan inay yidhaahdaan waxbaan ka mashaariic baan bixinna, waa been, wax ka jira male. Waxay la mid tahay Sheekh Shariif oo inta yimaada Boosaaso yimaada mashruuc baan ka fulinaya yidhahdo. Markaan runta ka hadalno wey, Xasan madaxweynihii hore waay. Adduun hadda la macaamilaya iyo adduun wax ku darsanaya ma jirto. Adduunku wuxuu la macaamili doonaa dowladda asaga ka dambayso la dooran doono. Nin kursiga isku dhejiyey oo laga soo guuray way. Waa inaad fahantaan marka horta macnaha cidda meelshii waxyaalana wax laga qaataaye. Mashaariicdu hay-adaha bixiyo, dowladahana bixiyo, dowladahana waxay ku bixiyaan dowladay siiyaan, laakiin meel aan dowlad ka jirin wax lama bixiyo. Ninkan odaga ee maskiinka ah ee hadda halkaa inoo saaran, wadaan ceelkeedii gabtay ceel kale ma kalkaasho. Yaan been la idiin sheegin, dadkana been loo sheegin. Ninkan maskiinka ee hadda la soo diray, waxa loo soo diray waa fahmi karnaa.
Maxamed Cali oo caawa waraysigiisa maada dhegaysanin?
Wallahi waa isaag mara ma dhegeyso Wallahi ma dhegeyso.
Weydii. Daauud. Daauud iigu soo celi ku dheh.
Hadalkayga
Maya, Daauud iigu soo celi ku dheh waraysiga. War ma haysid.
May aan dhamaysto. Wallahi markaad qofka aad niyad u haysaa yaad dhegeysataa, mogtahay, waxna kuu dhimi karo, waxna waxayn karo. Ninkan miskiinka ah meelna ma matalo, dadna ma matalo, xilna ma hayo. Waagi uu sharciyadda hayo waxbaan dhehayni, laakiin maanta meesha nin iska ag fadhiyo uu iska ooyayo, wax macnaho meesha ku dhex jira ma jiraan. Haddii marka Xasan waa nin qabiili oo Abgaala, hadduu mashaariic Xasan bixinaayo oo wax siinayo, dhiiqada Jowhar buu wax geyn lahaa. Aeroboortka Jowhar, Ilaahay baan ku dhaartay, Soomaaliya meel uu ku yaalla ma jirto, meel uu dunida kaga yaallo ma jirto. Haddii marka waxaa la nina korkiisa biyo kama hagrado. Waxaynu rabnaa dowlad in la taageero, Wadaniyo la noqdo, la taageero dowlad, sharciyad la taageero, waa jecel lahay, laakiin ma haynaa dowladdii, ma hayno meeshan. Marka hadda waxaa waaye odagan cidluu soo fadhiistay, waa laga soo kala tegey. Maanta waa ninka maanta fadhiya ee dhahaya nin kursi soo xaday. Firi, nin kursi nin kale ka soo xaday, baarlama ninkii lahaa ka tegey oo iskaga cararay, oo waqtigiisi dhammaaday, oo afarta hebelay ugu ekeed, maanta dhahaya guddoomiyaan u dooranaya. Firi, wax macno oo ninkan hadda ku dhex jiro oo looga mashquulo ama laga yidhaahdo oo lagu taageero maba yaallaanba. Hadduu dadka wax tarayo oo dowladaha dhisayo, maalintuu mindada saawirta aan noqono afka lahaa buu annagu in dadka reer waqooyi bari Dhulbahanto wax loo dhiso, eeraboor loo dhiso, horumar ay gaaraan oo wanaag u gaaro waa rabnaa. Laakiin meel lagu carabaaba'o oo dad lagula dagaalamo in laga dhiga, annaga waxa waye taas ma geeyaan. Meel lagu nafisan in noqdaan ma geeyaan. Wallahi inaan beridi sheegin, dadkaasi ma geeyaan meeshaas oo kale. Waxay geeyaan dad sharaf leh oo gob ah oo dhiigoodii naftoodii huray, dagaalamay, ee dalkoodii xoraystay. Waxay ku wanaagsan yihiin qaab wanaagsan oo gobonnimo leh oo inay u qaataan. Ayaguna dad dowlad yaqaano waay, ilaa dowladihii kacaanka iyo boqortooyooyinkii iyo dunida soo maray waay. Maadaama ay dunidan soo mareen, ay dowladaha yaqaanaan, ruuxka miskiinka ee madluumka ee halkaa iska fadhiyo, halkaan iska fadhiyo, halkaan maanta cidna wax lagu hayn talana hayn. Saakay tafiiri adiga Ilaahay baan idinku dhaariyay. Ninka maanta ninkani waxaa la yidhi xabaal faraan ma qodato. Ninka waa nin ogaadena ogaadeen maanta Afmadow ma tegi karaa oo ma dhihi karaa mashaariic baan ka furinaya? Waa maya. Isagiiba allaalaho meel uu haysan jirin oo nin maskiin fara wahay gurigiisa la joogo inaad waqti buudgal in waqti la iskaga dhumiyo ma aha. Soomaaliya dowladdeedii waa dhammaatay, 15-ka May bay dhammaatay. Meeshan waxa weye ninkan waa iska sii fadhiyaa. Waana nin maanta madaxweynaha ku sheekeynaysaan muudgal ninka muud garday.
Boolis maara muudka ilowday.
U taa muudka.
Ma jawaab mayana.
Anaa ka warqabee, i dhegaysta. Ana markaan nin Mareexaan ahay, Maxamed Cali ahay, nin koonfurta ku dhashay, Hawiyaha aad uga warqabo, Xamar ku dhashay, Xamar ku nool, dadkiisa joogaan, siyaasiyiinta saaxiib la ah ka warqabana. Ilaahay baan ku dhaartay, shiidka Xamar ka jira iyo gaajada ka jirto, madaxweynaha aad ku sheekeynaysaane hore wuxuu wax u leeyahay.
Horta doodii ra'iisul wasaare inaad soo akhrisid bay ahayd, khudbadiisi baad dul istaagi lahayd moogta.
Waxba maxaa laga fiirni? Horta waxaa fiican mogta in waqti iska dhumayso ma aha. Annaga waxaan ka rabnaa qofka marka maxaa ra'iisul wasaare? Ra'iisul wasaare maba jire, ra'iisul wasaare maba jire. Maxaa anugu horta qofka markuu wax yahay ninka fiiri, aduma shaksi baan anagu iska caynaa lama rabo. Ila Soomaaliya sharciyad bay ku sharciyad waa dhamaatay. Adduunkana waxbay bixiyaan, dowladda wax siiyaan, dowladda ma jirto. Waxaynu ka hadlaynaa waxay tahay meesha ninkan maadaama ay Xamar lagu soo kala tago, Maraykankana soo guuray, Amisomna ay saaka cagajuglayn ku jirto baxayso, cidda wax siinaysa ka soo guurtay, micnihii inuu meeshan ku nafisaa loo soo diray. Wax macnoo ninkan ku dhex jira ma lahan. Cidna wax ma siin karo, cid wax uma tari karo. Ninkani waa raalliyo, nin buu shaqaale u yahay, waqti nagaga dhuminina. Anugu saasaan qaba, taas waayo. Laakiin haddii ninku maanta ra'iisul wasaare cad bir caawa hadda caawa dhan haddaa caya Cabdul Maxamed Cali Gaas, caawa dhan cay, maxaa iga soo baxaya? Waxba iga soo bixi maayaan. Haddaan caawa dhan Farmaajo hadda cay, maxaa ka soo baxaya? Xilli ma hayo. Meesha wax yaalla waxay tahay, ilma adeerayaalow, dowladi in la taageero waynu rabnaa, laakiin dowladda noocaan ma aha, dowladii noocaani ma aha. Dowlad waa lagu soo kala tegey, waa la kala dhammaaday. Doorasho odagaa kuma haysano, meeshiisa ha iska joogo. Soo goofkaan leeya ma dhihin haa, waa laga danaysa, waa laga tegey. Waxa dhaqdhaqaaqyada iyo dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada shilna ma haysto, hadduu jiifaa. Waxa wuxuu guri gatana doorashay waxay kaga baxday Aadamadoobe iyo kaga baxday. Odagu waa xaaraya, afkaa urayo, wax alla wuxuu haysta ma lahan. Dadka inay wax helaan annagu waa jecelnahay. In aeroboortka Laascaanood dil dhiso waa dhul Daarood waay, inuu dhismaan rabnaa, horumar gaaro, madaxtooye loo dhiso, ay horumaraan. Laakiin dowladda dhisileetan ma aha. Dowladda dambaan insha Allahu la sugaynaa. Arrinta halkaa laga abaaro. Anugu inta aan dowladnimo in ku dhaamo intaas waaye aan ka hadlay. Laakiin nimanka odayaasha ah waa iska jeclaan kartaa, laakiin wax macno oo ku dhex jira kuwaana malahan. Anu xitaa siyaasi dambe oo doorasho kala doodaya iyo qof la hadlaya iyo xitaa mala waa qofka meydka ah waa la aasaa. Annagu waa karfanay nimankan, waana iska aasnay. Soomaali meeshay geeyeen iyo halkay ku hubsadeen cid walba waa aragtaa, waana lagu kala tegey. Midda Galmudug baa idiin soo hartay. Galmudug ceebteeda caaway dhacday, cid wakti ka rabtana ma jirto. Galmudug waa dhimatay. Maalintii Qoorqoor layidhi madaxweyne matiida iska dhig xilkaan ma tartami kartid baan annagu kala guurnay. Waxaynu ku jirnaa saan degaanadii iyo wixii aan u kala sohodinaysan lahayn, saan u kala guuri lahayn, saan u kala guran lahayn baan ku jirnaa. Waxaan aad ka sheekaynaysa iyo kaararkan iyo shanta kaaroo la waxaynaya iyo 10-ka Ciyaal suuqiinta ay waxaysanayaan iyo daroogadan la waday, waxaan waa iska soo dhamaanaya, waa in yaroo lacag oo barar barar la siin waa dhamaanaysa. Laakiin muhiimaddu waxay tahay annagu dowlad federaal ahaan Soomaaliya ku heshiisay. Dowladdii federaalka haddii la dumiyane, talaa loo laabanaya, talaan u laabanayna haddaan Soomaalina, haddaan beesha Daaroodnahay talaan u laabanaynaa. Marka taladaasaa jirto, waxaan iyo hogaamiye iyo qurunkan iyo waxaan hadda ka sheekeynayna annagu meel kuma jirno. Waa in salaamaya odayaasha shaqaan ku jiraa. Anigu intaan dowladnimada aqaano baan ka hadlay. Allah u naxariisto kuwaas waa naga tageen, gadaashoodna Allah nama fidneeyo. Dalka Soomaaliya usoo duceeya, doorasho la ogol yahay inuu Ilaahay ka dhigo oo ninka lasoo magacaabi doono UN-ta uu noo qabto. Waan idin salaamaya.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Inaad horta khudbooyinka dhaadheer meesha horta waa TikTok. TikTok dadku shortcutka jecel yihiin in waxa weye la dul istaago markaas update-ka jira khudbadda ra-iisul wasaaraha. Dee ciddii soo dhageysatay inay dul istaagtaan jeclaan lahaa, waxaana ka tiraahdo war soo dhawow ninka la yiraahdo Booliis Manow. Booliis Manow, waayaha aduu muxafid iyo muxafid waxaa tahay inuu garan waaye, ma garato waayo ninkaa waa mashquul halkaasaan kaga
Ugaas, laakiin qofka waqti ku xir dee dadku hadleen, qofka waqti ku xir 5 daqiiqo.
Ha, maya, dee qofku inuu dadku inay isgartaan baa fiican meesha TikTok meesha hadal dheer loo baahno.
Aniga dee siyaasadda Xamse iyo Xasan, aniga ugaas siyaasadda Xamse iyo Xasan aniga ma taageeri, laakiin waxbaan ku sababaya qofka sidee bannaan. Tusaale hadday Maxaa Cali wuxuu yidhi, aqoonyahan Maxaa Cali wuxuu yidhi waxbaa la jeclaadaa buu yidhi maamulkan Puntland inaan Xasan shaqeyn ka jeclaaday. Qof horta ma dhigi karo, horta aniga maanta ma dhigi karo hebel baa xun. Qof aniga ma dhigi kara dee. Qofka ku dhihi kara waa qof awal ninka marka hore siyaasadiisa diidanaa wey. Tusaale Jenaraal Daawud waxaa laga yaabaa marka hore Xasan xudinaa siyaasadiisa diineed bilow iyo dhammaad. Qoladaatan wuxuu kuleeyahay mataqaanaa kaale hadda Xasan baa xun, hadda Xasan xumaaday nala naca. Mudaharaadka noocaas anu aad baan u necbahay. Waa musharaxii saddexaad, Siciidana musharaxii koowaad buu ahaa, balaan B milan balaan A buu lahaayo kuu lahaa. Muxuu maaha macnaa Xasan inuu xumaa, Xasan muxmaan, Xasan reesaaru ka waaye macnaha wey. Waa qof macnaha baahidiisii waaye wey. Marka la ildaran marka kaale igula caaya baanu diidanahay. Ani Xasan siyaasadii ma jecli, tiim nabad nolol baa ragga laga guulaystay baa. Haddana waxaan aaminsanahay inuu isaga kula shaqeeya ninkan heed oo xilligan kule isbedelo, laakiin maha aragtida Puntland ka jidha ma aha Xasan baa xun, maaha, waa Xamsi necib yihiin. Caawa haddii Farmaajo, anigu xaqiiqda ogahay, guryahooda waxay kaga sheekaystaan Farmaajo Xasan subxaan, Farmaajo aniga cadowga Xasan Xasan madorana, Farmaajo waddan laga kaxaysto, nabadii nolol weeye, nidaam noocaas. Macnaha Farmaajo kursiga raadin lahayn buu kaga fadhiyaa macnaha weeye. Mar dadka mar qofka dadka la khaldaan diidaa, anu khaldaadka qofka bini'aadamka ma jecli. Waa sax, Xasan waxyaala badan oo ku khaldan yahay waa jiraan, laakiin kuwa ruuxoodu waxay ku leeyihiin Puntland waxaa ka jira dimuqraadiyad iyo sharci.
Kaala adinka ninka la yiraahdo Fiqishiniyow, adinku waa taad waa dhowata dagaalanteen nimanka horta ma heshiiseen?
Aniga ma anu dishaa bahayn, faqashini mihi aniga.
Ma dishish laata adigu?
Haa, anu reer Puntland mihi, laakiin dishaa.
Toban shaati baa Noo xiratay.
Tee anu dishaa bahay, reer Puntland mihi. Puntland yaa taqaan? Puntland maamul ma jeersan weeye Puntland.
Ma dish bishish Puntland aa tahay.
Maaha, deegaan kala saar, deegaanka siisa kala saar. Ugaas day inaan fahansanayay systemka meesha ka jira. Day Puntland waa la wada degan yahay, laakiin lama wada leh. Systemka reer baa leh. Fiiri, day siyaasadda kala saar. Ma qofka dhulkiisa deegaankiisa, anu boosti dhulkayga deegaanka anaa iska leh, laakiin systemka Puntland jamhaddii SDF oo 84 Diseembar isku dhiibtay baa is samaysatay, dastuurkooda ku qoran yihiin, madaxoodaa sheegta. Ma fahamtay?
Wallahi maalinta beebayaal SSDF ku qorantaan waa ujeedi.
Waa absolute iyo calanka qoranta MG ma arkin.
Meesha Haddiina SSDF wax ka bedeli karin, maxaa adiga iyo Cali Saleebaanka iyo
Cali Salaam ma jirtan waye. Ugaas, ka saar baasha.
Ay waayahay, ka soo laabtaye Dashiishlow, adinku
Hadda dagaal ba'an baan ku jirnaa. Waxaa horta kuwa la dagaalanay. Horta markaa rabta inaad wax isbeddel samaysid, waa inaad reerkaaga qorrada horgallada ama hindida u shaqaysa maamulka jamaacadda inaad horta la dagaalantid oo lacag ku bixisid ama ku dil ama ku kharajin karid oo kale, shaar kasta u soo xiro. Absolute. Marka hore la dagaalanka koowaad, markaa rabto inaad wax samaynaysid, tallaabo aad qaadaysid, dadkaaga waa inaad kasoo bilowdo wey. Dadkaaga markay edab u yeesho, tusaale nimanka waqooyi bari markay kacayeen, horgoladay laayeen, in Cambaashay laayeen, Faratoon bay baaciyeen. Ina fiir, dadka waa inaad badhid maamulka meesha ka dhisan inaadan lahayn. Waa inaad horta marka banaanka saari ka dhido kale loo baahan yahay. Waa in siyaasad kasta adee qiblada u jeestaan, waa in adu kiniisad u jeesato kale wey loo baahan yahay. Siyaasaddu dhabarkii xoqanaa ku xoqay wey, barya maaha siyaasaddu, maaha xaqiiqada, maaha in qofku isdhiibo oo necb anu. Siyaasadda qofku waa inuu isdhiibi karin wey. Markaa rabta inaad dagaal geshid oo kale, waa inaad meel aad ka tirtiri kadhe siyaasaddaas aad kasoo dabooli kadhe aad samaysid weye.
Salaada hadduu tukana xataa salaada ugu baxdo dhinaca kale u jeesto baa loo baahan yahay.
Hadda waa yahay, maxaa idinku hadda Dashiishla bad ka bedelaysaa marka majeerteenka faraha badan oo
Dhaqaaqa dhaqaaqa ugu fiican aniga waxaan aaminsanahay 40 sano ka hor horta.
Adinka iyo Leekase waad iska xaraysantihiin, waad iska xaraysantihiin, maxaad bedelaysaa?
Horta anigu dhegeysto. Aniga day Dhegeysto, horta nin kacaan kusoo koray baan ahaa. Aabbahay wasiir Soomaaliya ahaa, lama sugud ahaa, Muqdisho ku dhashay, dhulkaa ku soo barbaaray, qurbaha yimi, dalkiisa kusoo noqday baa ahaa. Weliba dadka anaga waxaana laga qanuudi jiray baa ahayn, ma ahayn dulnimo kusoo koray baa ahayn. Haddii waxbarasho noqoto, caafimaad noqoto, horumar baa soo aragnay. Laakiin anigu waa necbahay reer hebel baa igu soo duulay kaalay. Tusaale inta in Puntland jirta la fahansanaya xilligii Farmaajo madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, Farol madaxweynaha Puntland ka soo noqday, see ku dhigi karaa intuu TV tago Hawiyo Farmaajo isku soo eriya, anigana reer su'aalahana siiya annaga markuu leeyahay yaa way hu hu yaa way adaan ku weydiinaya. Cali Khaliif Galaydh maxaa lagula dagaaltamayey? Ninkii Ortole maxaa lagula dagaaltamayey? Adeer, dadka maamulka wada leediin maxay tahay? Sheeg, waa in aad dareemi ka dhid weeye. Fiir, waxuu leeyahay Puntland waa la wada yeeshay, waqooyi bari reer Puntland weeye, laakiin kuwa Australian waan u yeeranayaa, Garowena waa Kenya, xuduudka waan soo xiray. Fiir, adeer, yaa ku khaldin inaad yaan waxyaala qaarkood lagaa khaldin oo Jeneraal Daudow siyaasadda marka see banaa og tahay. Haddii wax maqlaysa gabadhin lahayd cidna uma baahna bay tiri. Beriga anaga la xoreynayay laba reer baa magacay qaatay. Reerkan leer kasta dhahan darbi darad yoo la bixin, reerkii iyo magaca darbi darad la bixin, hu yoo la bixin ina cala barre yuu tangid u keenay, yuu maanta yuu xoreynayay. Maanta lagu la dhaho waxba ma qabanayo. Heer waxay gaareen qolahan Puntland in dhaqankii doorku hadlan dhahan Maxamed Siyaad Barre dhahan Afweynan waagii Afweynan rideen, gorma Afweynan rideen? Siyaad Barre rideen 1984, 79-kii banaanka ku baxeen, 84 Siyaad Barre isku dhiibeen. Gorma Siyaad Barre inqilaabeen? Macnaha dadkooda waxay lahayn victim u yeeli karaa haddii awoodi lahayd dadkooda cudur yeelan u yeelan lahaayeen, laakiin way u noqon. Siyaad Barre lama dagaaltamin, banaankaas istaageen, Galdogob saan reer Muumina xabad ku dhufteen, way soo noqdeen. 84 Siyaad Barre isku dhiibeen, askar bay noqdeen, sida u shaqeynayeen oo maxkamad u leynayeen ciyaalku wuxuu u shaqeynaya waabaa barakada lagu sameeyey waabaa salis kuwa ismanay adinka reerkiina hayeen dee hu reerkiina hayeen. Adeer, anu siyaasad noocaas, maamul noocaas waxba lama yeelan karo.
Maya, hadda laga
Anu qunuudka noocaas waa necbahay.
Maya, ugaas, ugaas bay ukaadi, ugaas nin hartiyo Dashiishlaabaad Weliba Puntland.
Absolute. Mayna Puntland May Puntland ma digin, anu Mareeray dhulka ay dhahay, anu de systemka Puntland iga saar, aniga nin dishaa tahay bas baan ka helaa anu.
weliba Mareera. Mareera. See dee xaggee seel kaaga saaraa? Ma Dashiishla haddaad tahay Boosaaso iyo aad degan tahay meesha la yidhaha Mareera, see kaaga saaraa?
Taasanaa kuwa cadeen Kuwa cadeen kuwa sug inaa cadeynaa kalkawsar ma la bedeli karaa?
Soo Dashiishla matiyo hartiya.
Ayad Quraan Soomaa ma la bedeli karaa?
Maya.
In aan Puntland ahay ma ayad Quraan ku qoran tahay? Qabiilka dishum Quraan ku qoran yahay, Puntland baa meel ku qoran tahay ma sida inaa cadeynaa kalkawsar meel ku qoran tahay oo kale aan la bedeli karin.
Dee Puntland xaggee ka tirsan tihiin?
Ee su'aal baa ku weydiiyey adiga, su'aasha horta jawaabta ma haysaa? Quraanka Ilaah ma la bedeli karaa horta?
Maya, Qur-aanka Ilahay lama bedeli karo.
Dee reerkayga inay ma Quraanka ku qoran tahay reer Puntland ahay anugu beri baa degsan waa Macquul.
Maya. Maya, dee su-aashii waxay noqonaysaa xaggee baad ka tirsan tahay haddaad Puntland ahayn?
Ilaa Puntland ayad Quraan maahane. Bihi Puntland macuu ku dhaar kitaab sharci gacanta ku sarka, wallaahi billaahi oo tallahi nidii shaabaa reer Puntland mihi, wallaahi billaahi oo tallahi aan ku dhaartay. Magaca Ilaahay, magaca rasuul Ma kama tirsanaa.
Dashiisla Puntland kama tirsan miyaa?
Si Puntland system baa day dhulka lama day Puntland waa system magaca SDF la bedelay oo laga dhigay Puntland laga dhigay weeye.
Xagee ka tirsan
Tusaale waxaa kuu filan aniga Puntland sug, adiga General Daudo adigaaba aaminsan inta Puntland aad dhalishid nin lalkasaya, nin dishiisha ah iyo ninka nimanka Mareexaanka Waqardhac degan ee saxan ee saaxad degan iyo ninka Warsangeli iyo ninka Dhulmaante, bal Puntland wax ka sheego, intaas qabiilaha ku jawaaban. Haddii jamaacaddan SDF ku jawaabaysa hadda saacadda inta kaliya inta mud buu ku galaya maamulka Puntland laba erka dhaliil kaliya, dhaliil kaliya bani Warsangeli inuu ku caayo, nin dhadisha inuu ku caayo, nin Dhulmaanta inuu ku caayo, nin lalkasa inuu ku caayo, lacag baan bixinaya, laba libax baan qolkaa ku dhufanaya, diyaarad baan ku qarxinaya. Aniga Puntland iga sheegaysa maxay tijaar dooda nin weyn baa idaga xishoode.
Waa
Baasha waa sugu dhig.
Walle iyo waaye waa kaa wareejiyey ugaas.
Marka baasha fahan, baasha fahan in aar baasha fahan.
Ugaas waa laandheere. Ma ugaas may hore u soco, laandheeraa tahay.
Aha, baasha
Calankiina samaysta, hore u socda. Wareera booliis maad ma joogtaa? Niyo waxaan la yaaba dee meedkaan boolis baa.
Ugaas, wax yar, wax yar, ugaas, wax yar, 5 daqiiqo kadib.
Haa, war horta meeshii war horta Daaroodka Ilaahay baa isku diray, midba mid buu qoorta ku dhegan yahay.
Gees gees.
Waxaa weeye horta waa la faataa dhaqlaynaya, aad baa loo faanaya kow dhahaya, laakiin meesha faan ma yaal, faataa dhaqna ma taal. Meeshaan waxaa la isku dilaya waa siyaasad, waa nidaam, waa system wey, ma garatee? Marka hadda nin walba hadduu soo cararay oo yidhi aniga halkaa ha ii geyn, waxa weeye hadda xaaladdu waa xunta. Midda kale Majeerteenow SSDF ba haa.
War adinku meesha wax yaallo laisku haysta ma fahmi karta adiga?
De ninkaa Dashiishle hadda diidiyey, adigu ninka Puntland diidiyey, waqooyi bari buu taageersan yahay, waa xaqudirire kuwii kiile kasoo ka degan waqooyi bari buu taageersan yahay, xaqudirir buu ahaa.
Ilaa waqti dhacana waxay degaan saaxiib degaane aawey.
kii uu
Ma fiiri horta, ma horaa jirto daba fiiri, dabala geeleeday boqol ku tahay kowdhe, problem ma jiro. Nimankan horta, nimankan Majarteenka ama Maxamuud Salebaanka, dadkan iyo dhulkan, sida gabadha hadda kuu sheegaysa, weligeen dastuurka kama saarina tir waqooyi bari weligeen. Fiiri adigu niman dowlad samaystaaba lagu dhegan yahay, nin ama dowlad samaysan oo dashiis lahoo Boosaaso fadhiyo, cid wax weydiinaysa ma lahanba. Kuwii dowladda samaystaa waxaa leeyahay ma bixi kartaan oo meel ma aadi kartaan. Inaad wax fahantaan la rabaa. Marka macnaha laysku haystaa waxay tahay in nimankan sideeda bannaanba meeshan waxaa yaalay laba dowladood baa ku taalla, Puntland iyo Somaliland. Labadaba maxay gobolka Sool ugu dhegan yihiin? Waa inaad isweydiisaa. Wa midna UN tay lacag kaga qaadataa, midna waxay wax kaga qaataan Soomaali bay inta ugu farax gudeeyaan oo ay ku waa xero qaxooti qof samaysta oo ku mishaar qaata. Wa qofina midna ictiraaf iyo dowladnimo ku raadiyaan ayaga. Marka dadka aad ka sheekaynaysay, waxaan ka sheekaynaysa horta macnahaasaa jiro ee colaad kale iyo xumaan kale ma jirto. Haddii halkaa marka xaaladi marayso oo ay taagan tahay, dadkan nimankani waxay rabaan in meesha la iska joogo. Dastuurka saddexda calaamadood leh oo cagaarka iyo caddaanka iyo waa saddex loo qaybsaday, dadka kalena khayraad ku nool waayo. Problem ma jiro, buuq ma jiro, way ku qanacsanaayeen, nabadooday ku qabeen. Inaad hadda adigu xasarad ku kiciso, dagaal soo geliso oo aad buuq meesha u dhammaanaysana waa nimankan meesha ay rabaan waay. Wax kastaan ku yiri meesha u dhammaanayso horta nimankan meesha ay rabaan waay. Harti nin Majarteen ka Maxamuud Salebaan ka boodi kara horta ma jiro. Ugaaska ama ha xanaaqo ama ha dagaalamo ama ha qayliso ama cirka ha tago, qofku guriga waa isku soo xiri karaa. Qof harti oo nimankaa ka boodi karo oo gees u istaagi karo horta ma jiro. Hadduu nin Maxamuud Salebaan ka taga, nin kale Maxamuud Salebaan u tagaya.
Maxamed Cali Caw, sheeko qosol baa kaa shekanaya, soo gaabi, soo gaabi.
Marka niman yahow, marka yaanan buuqa isgelin, baasha meesha u dhamaanaysana waa taqaanaane. Colka weyn ee cadowga ah ee gaamuray ee ummadda hor fadhiyo ee inkaarta qabo ee masiibada ah, sidii dalka looga badbaadin lahaa iyo dowladnimada iyo in laga shaqeeyo. Iyaguna hadda waxaa weeye hal cadow aan leenahay, cadowgu waa gurgurtay, cadow kale ummadda ma lahan. Problem kaloo haddana haystana ma jirto. Marka cadowgaasaan hadda isla dilaynaa. Mashaariicdan soo socotay iyo dowladahan iyo waxaana laga qayb qaato, Amerikaankii gacanta loo ritaa laga qayb qaato. Anu meel waxaan arkaa baasha bilig bay Puntland ka tiri, nimanka hadda Isaaqa waa noolaadaan, surihii iyo dirtii yareedan baa aadayso. Annaguna xaggaan aadi doonaa insha Allahu, xaggaan lasoo wada aadi doonaa. Wacad Allah anaan wixii maanta ka dhacay meesha Dhuusamareeb iyo qurunkeedii annaa waxba ku darsanayn. Dagaal waxaan ahayn oo nimankaa naga dhexeeya ma jirto.
Xagee aadaynaa?
War annagu Puntland baan nahay de, maxaa been baa la rabaa? Annagu Puntland baaba nahaybo, annagu dowladda Puntland baaba nahaybo.
Cali, maxaa
Calankaaba ka taagaynaaba cawdan. Qorshaha hadda wato waad i arki doontaa maalmaha soo socda iyo saacadaha soo socdo. Abaabul baan ku jiraa xoog leh, abaabul xoog lahaan ku jiraa inaan qof maskiin ah oo dowladnimada awr Soomaali baan baadi goobaynay, Soomaali baan geed dheer u fuulnay, waa raadinay nimanka afkaan jebina jooga, Soomaalinimaan rabnaan ku haynay. Soomaalinimadii waa lasoo waayey. Soomaalinimo markii lasoo waayey, wax wada lahaansho lasoo waayey, dalkii mahaadaan ka dhacay, baadi halowda ab baa loo celiyaa. Meeshii aan annagu ka nimid iyo dalkii laga yimid iyo deegaanada ka yimid aa loo laabanayaa. Waxaad arki doontaa maalmaha soo socda iyo wiigaga soo socda isbeddel weyn oo ka dhaca Galmudug ka dhacaan ku tusi doonaa. Way diideen dadkii in wax la wada yeesho, in wax laisku darsado waa diideen, waa diideen dowladnimo, waa diideen dastuur. Annagu xoola miyaadnaa? Fiiri, ma qof xisbi nin wato oo nin leeyahay, annagu maxay wiilasheeda ku tartamayaan? Maxaan annagu ku tartamaynaa? Miyaana la yeelan karaa annaga? Arrimahan marka ka shaqeynna waa arrimo xoog leh. Adigu dadkan waxay iska xasbanaa saasa iyo hebelaa la dagaalamay iyo waxa waa lasoo dhaafay iyo Farmaajo dani ku dhegay waa lasoo dhaafay. Dana weyn oo siyaasadeed baa soo baxay. Calankan insha Allah ka taagi doonaa deegaanada. Shalay waa la yaabayna kuwa balan ba laga taagay, in laga taagaan rabnaa. Deegaanada naga maqanaa soo ceshano. Dagaal hadduu kow yahaye waxaan kale ka baxay Soomaaliya, dagaal sokeeye aaday, dagaal sokeeye awal Soomaali aaday. Hadda Galnus iyo qurunkeedana ma rabno. Dagaal sokeeyaa la aaday, nin walba ninkii xoog lahaa habagta goosanayo, cid la baryaya ma jirto. Waxaan leenahay oodi abka maxay ahayd, baadi halowda ninkeeda loo waxaa la yidhi dhabadeeda loo celiyaa. Hawiye baa diiday dowladnimo, qaabka uu hadda u ciyaaraya iyo dhaqan xumadan iyo akhlaaq xumadan iyo waxaan socdane. Dee ninkii ku qanacsan ee addoon inuu noqdo raba, dee anagu celin mayno. Ninkii raba inuu gobonnimo iyo wax wada lahaasho iyo tartan Soomaalinimo iyo sidii aan u wada noolayn loo wada noolaadane waa garabka iyaga. Kii gunnimo rabana gunnimo annaga cidna kula tartami mayno, kana ogolaan mayno.
Ilaahay baan ku dhaartay, shirarka aan ka soo baxay iyo meelahan hadda aan ka soo baxay waxa igu socda dad ogaan lahayden iyo howlaha aan wadno. Yaa waxaan wax walba ugu dhaaranayaa caawa adiga aqbalaysaan inaan wixii Xasan meeshaan ku xariiqday iyo warqadihii iyo kaararkii 10-ka kaar ahaa inaysan Galgaduud iyo Mudug ka shaqeyn baa wax walbaba iga xaaraan yihiin. Intaa ku qanca. Calanka Puntland baan ka taagaynaa. Wixii aan 1991 qalad, 1998 qaladnay baan hadda saxaynaa. Wixii aan 1998 qaladnay baan hadda saxaynaa. Warkaasaa lagu qanco. Dowladnimada iyo nidaamkana dib baan usoo toosin doonaa. Qofkii gobonnimo rabo oo Mareexaan ah oo sharaf rabana waa na soo raacaya, qofkii kalena seeftaa madax lagaga jaraya. Arrintaas Mareexaan waa isku raacay, waana ku guulaysanay. Waxaan dhaqanxumadaan iyo akhlaaq xumadaan oo la yidhahdo Gado waa Jubbaland.
Gadana xaggee la geenaya? Gado, Gado.
Gado soo Daarood maaha, soo Jubbaland maaha. Gado waa Jubbaland, Gado waa Daaroode. Maxaa kugu dhacday meesha? Dib baa laiskugu laabtay meesha. Wixii Axmedoobe iyo wixii Sultaan ka dhintay maa wixii waa ka joojinay wixii ba filinka waa joojinay.
Maxamed Maxamed Cali, horta ninkan Generaalka, ninkan generaalka ma Jubbalandnimada ogoleysiiso, bal wax tus.
Filinka waa joojinay. Maya, annaga ku dhegan meel arso garbaarayn raaca, raaca madaxweynaha raaca, dadkii raaca. Waxaan annaga siyaasado waaweyn baaba soo baxay baad ogyihiin. Taasi dib bay u noqotay, soo habaanta maaha. Markaan dhaqan xumada ay Xamar ka socota aragnay, ma anoo Axmedoobe ku dhegan baad aragtay? Horta ma aragtay? Ma jirto. Facebookiga ma jirto, waa soo dhamaatay sheekadaas. Axmedow ha iska jooga meeshiisa. Waa ninkaas Daarood halkaa fadhiya way. Ayagaa Hawiye noo sheegay inaan Daarood nahay, ayaguna Hawiye yihiin. Taladii Ismaaciil Cumar Geelle soo qaateen.
War Calaamaro kaal, calaamaro kaal, hoosaas ku dhigay eeyo qeybshkeela waa ceel kaa difaac.
Waa, taladii Taladii Ismaaciil Cumar Geelle soo qaateen, annagana taladii dib aan iskugu noqon. Axmedoobihii wixii baan u aragnay wax dad iska caadi ah oo aan wax kala dhacsan karno, meel wax nagama geynayo. Axmedow meel wax naga geynayo, meel nagama geyn karo Axmedow. Laakiin meesha ay wax naga jiraan iyo qaabka aan wax u rabno ee waxaan rabnay annagu Hawiye markii dowladnimo la dhisto in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kala qaadano, tartanno. Hadda waxay Hawiye wadaan qof Daarooda.
Warkaa ninkii cilayga Ninkii cilay malaga qaaday madaxweynaha mise ninka la tartamaya sanadka?
War maba jirto.
Mayd naga dhaaf wax taas oo horta yaa isugu ku jira.
Way Burburta adiga qabiil ha noo celi jibaha ceeb, waxyaala ceeb ahaa jira.
Dee waa ogahay hadda qaabka xuudan baa sheegay, horta qaabka xuudan hadda qaabka xuudan baa sheegay.
Taas waa dhamaatay. Waxaas waa lagu kala tagay. Meyd anama qaadanaya, meydka iga jooji Ugaas muudgal. Ugaas muudgal. Marka arrimaha socdaa waxay tahay, Xasan asagaa wuxuu noo sheegay in aan qof oo asaga Hawiye ah waxaan ahayn ay dalkan xukumayn, Daarood waxba ku lahayn, kala la weydiinayn, dalka uu madaxweyne ka yahay asaga, xisbiga uu xisbi Hawiye yahay oo GSB la yidhahdo. Raxaweyn waa lagu qasbay. Nimanka la yidhahdo maxay ahayd, asaguna waa isku qasbay. Annagana inaan lagu qasbuu doonayaa. Maxaan u dagaalamayna marka dagaalada aragtay? Maxaan u galna? Maxaan Araare ee 10,000-ka kun oo wiil looga dhimatay? Maxay 100,000-ka kun oo wiil looga dhimatay meesha la yidhahdo maxay ahayd Carbiska? Maxaan annagu intaasoo u soo diriraynay haddii aan saan u ogolaanayno? Caydidoo qor wata maxaan ugu yeeli weynay? Waxaa la rabaa
Waayahay, dagaal miyaa dagaal ka fiican, Caliyow? Haa Caliyow, dagaalkaad ku gashay Balaxa waa isku laysay. Soo ma adigu aad hormuudka u ahayd, soo Axmed laguma diidanay? Maxaa maanta dib ugu celisay?
Marka ayadaa fiiri horta, marka ayada ah dadku waxaa fiican maqaldamo waa Ilaahay. Annagu markaas ayada ah, maadaama Axmedna Kenya wato, annagu nimankaan cogsadaan lahayn oo xoogaa wax ka soo qaata oo ku danaysta, laakiin Daaroodnimadii kamaana tegin. Ifaham baasha. Dowlad maadaama ninkana dowlad Kenya wata, annaguna dowlad Soomaaliya soo kaxaystaan lahayn. Dowladdii Soomaaliya aan soo kaxaysanayna, dowlad Soomaaliya dowlad ma ahayna, dowlad Hawiyey ahayd. Isha Cali ka laalaadaan ku quus qaadan wix Baydhabo ka dhacay markaa aragnay, waxa Galmudug ka dhacay markaa aragnay, markaan aragnay duulaamada socdo, markaan aragnay taladii ummadda lahayd in reer gacantoodii gashay. Aryaa madaxweyne, anigu madaxweynihiyaa hebel guuxaayo u soo jawaabay, madaxweynihiyaa u soo jawaabay. Fiiri meesha waxaa socda, Daarood in minority laga dhigaa laga shaqeeyey, laakiin Daarood Ilaahay buu yardhehe buu lahaa, Ilaahay buu lahaabaa mataqaanaa ii sheeg maanta badbaadiyey sharafkiisa iyo karaamadiisa. Ilaahay waxaa la lahaa Daarood hala dhibaateeyo, Turkiyaan wadanaa, Daarood markaan waa ka carsanaynaa. Ilaahay baa xagga Amerikaan ugu soo bixiyey. Xaggay ka dilacda baashi.
Waayahay.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Intaasna
Maya, maxaa Cali, waxaad ku dartaa dee waxaan Kablalax baa ka shaqeeyey, Hawiye keliya kama shaqeynay, Kablalaxna ku raacde.
Hadda Kablix waa dad caadi ah, waa dad caadi ah oo waa arwaax waaye, faraha ka qaad. Annaga wixii fiiri hebel hebel caaye iyo annaga fiiri Kablalax ayagoo nala dagaalamayo, dagaalkii dowladdeena la dagaalamayo baa markii dalka Hawiye iyo Daarood loo kala baxay dagaalkii hal meelaan ka wada galnay. Arrintu dhalinyaro ma fahmi kartaan. Hebel baa hebel maalin kursi kula dagaalamay iyo laba noo ishaysatay iyo waxaan way soo dhaaftay arrinta. Arrinta jiritaankaaga, wariyaa wiilkaaga maanta Kanada ku dhashaa loo yaa lala dagaalamayaa mustaqbalkiisii, kaygaa lala dagaalamaya. Ma fahmi kartaan waxa hadduu dani iyo qof maskiina meel jooga ka hadlaysaa iyo gabdhaha iyo meel kursi la isku qabsaday. Arrintu jiritaanka Daarood, in qof Daarood ah uu Soomaaliya xukumaa lala dagaalamaya.
Qof Daarood Ismaaciil ah inuu Soomaaliya xukumaa laga dagaalamaya baan ku oo wallaahi ah. Ma fahmi kartaan. Annaga Hawiyaana weydi, Hawiya annagaa naqaanan dhareeno, ka warqabno, saaxiibo kula oo xaaladooda ka warqabno, qolalkooda iyo luqyadooda kulli ka warqabno iyo waxay ku hadlayaan. Haddii ninka doonaya ee Daarood ee inuu Hawiye addoon u noqdo rabane, walaalo, waxaan leenahay raac. Waagiiba 91kii kuwaa naga raacay. Ninka raba gobonnimo iyo wax wada qaybsi iyo Soomaalinimo rabane, ninka rabane waxaa weeye waxaa oo Daarood in wiilkaaga wiilkiisa Xasan wuxuu u shaqaynayaa inaan dalkan qof Hawiye aha aan qof Daarooda uusan la tartamin. Talada hal xisbi oo Hawiye ah, madaxweyne Hawiye ah, addoon yar yar oo u shaqaysa asaga oo wasiiro oo qaadimiin ah ay yeeshaan.
Maxamed Cali, hor soo gabagabay hadalko aad ugu dheeraano, su'aalo tugtuganna waa lagu weydiinaya caawa.
Weydiiye, weydiiye. Inta weliba fayl baan ku jiraa, saddex baabuur iga horreysa iyo bowtiye.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Maxamed Caliyow. Waxaan horta update-ka na siisaa update-kii Maraykanka iyo Jubbaland iyo wafdigii iyo howlihii socday maalmahan, update-kaas.
Iyo horta reerkii Daaroodka ahaa waa loo tashaday. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Erir Sama
Kaas ogaadeen wixiis yar kiiskiis wixiis yar buu riixanaya asaguna. Haye.
Ogaadeen cod ma arka hadda, waxba ma arko ogaadeen aniga iyo waxaan imajartay hadda waxba arko.
Jeneraal, ada xataa Jubbalander baa tahay, inaad Jubbaland ma ogaadeen keliya leh.
Ha, dhegeysta, dhegeysta. Wixiisa sirka ninkaas magaalada Kismaayo isku jooga, wixiisa waa u camiraynaa haddaba, waa u camiraynaa, wax weyn maaha hadda. Dhegeysa arrinta. Marka haddii fiqiba Xasan ogolaaday, annagana wax madow ogolaan, wax weyn maaha. Dhegeysa, yaa la siraya meeshaan? Cid la siraya ma jirto. Dhegeysta marka, niyow horta diidiinka baalka liya waxaa la hilib buu ahaayo, qolof ma lahayn, waa loo tashaday. Diidinoo habar dugaag baa kuu tashataa layso, meesha lagu tashanayso Ilaahay ma joogin. Horta arrin waxaa jirtay Daaroodka markii Farmaajo soo baxay oo dowladnimadii iyo wixii dhisay oo ciidamadii dhisay oo wanaaggii imaaday oo iyo nimanka tala iskugu laabteen, Macalin Muuse Biixi baa qayb ka ahaa, Macalin Ismaaciil Cumar Gellaa qayb ka ahaa. Maanta sidii aan mar dambe gacantayda bahasha uga bixin, Daaroodna addoon uga dhignaa laga shaqaynayay. Intii xunaa Daarood laga kaxaysta, qof alla qofkii ka liito, qof alla qofkii liitaa laga kaxaysta. Ilaahay marka waa waxa waye waa shadiid ciqaab, waa qafuur raxiim. Hal mar iyaga Turki iyo waxay u ordayeen iyo Masare, wixii waxaa iska lahaa oo naato lahaa oo dunida xukuma alla albaabka nooga soo geliyey. Ma kula tahay
Warkan ogaada su-aashiisa waxba kuma dhex jiraan nimanka, hadalka ma siinaaniyo boolis maaniyo.
Waa siinaysa mucjisada ma dhacdaa waxay tahay senator Amerikaan ah oo qaybta difaaca ah Kismaayo ka tegey. War ka war adiga, Xasanna muxuu leeyahay ma aqoonsani. Marka meeshaas berig bay ka tiri, waa la guulaystay. Nimankaasi ayagaa Soomaali waxay lahayd cunayay, ayagaa wasiirada mishaarkoodii cunayay, hoteelada deganaa ayagaa lahaa, qandaraasyada UN ayagaa qaadanayay, ayagaa dowladnimada wax ku qabay. Xamar baa lacagta adduunka dhan ku baxaysay. Intii way garan waayeen oo nukaalahay dheheen, war waa in kaga soo guurnay sheegsheegeen hadhan. Waan islaamaya, hala shito magaalooyinka.
After 2 minutes waa yahay. Wareedha Cali Amorow, ma joogtaa?
Wanaagsan, haa.
War hadda halkaasay maraysaa. Annaga haddaad nagu ogeyd, annagoo New Jubbaland wadana, qori dhegta noo suran yahay, Mareexaan xabad ku ridayna, maanta daara jacaylkaa naga batay. Intii Galgudud joogtana Maxamed Cali hadda wuxuu yiri Puntland baa lagu darayaa, intii kalena waxaa weeye Axmedow baa dib lagu celinayaa. Dalkii dadkii waa qaybinay, waa finta shiro firar laba wiilo kaba laxaanir madax u noqda. Bal soo dhow aduu ceel cadda iyo
Horta Sultan, horta Maraxaanku waa dad cadiifiya weeye. Maalintii Jubbaland iyo Jubbaland loo ordayay keligay baa kasoo horjeeday. Maraxaanka kale oo dhan waa ku shimbirwaaqleynayeen. Waxaana waxa weeye haddaadan miisaan lahayn, markii Ilaahay qof weyn kaa dhigay, haddaadan miisaan lahayn oo waxa socda fahmi karin oo qaabka wax loo wada aad garan karin, xamaasi baad noqonaysaa, qof cadiifi oo iska qayliya oo meelaha maalinba maalinba meel istaagaad noqonaysaa. Anuu siyaasadda shalay meeshaan ka taagnaa baan ka taaganahay. Xasan iyo gruubkiisa iyo ogaadeenka la socda, waxaan aaminsanahay Axmed iyo isma diidana Xasan Sheekh Maxamuud. Xamsana waa ninka hawsha u wada. Meesha laga fangaraynayo siyaasadda taalana waa Nairobi iyo Itoobiya. Sheekadan Majeerteeni Mareexaana Xasan waa ku guuleystay. Majeerteenna waxay la socdaan Ogaadeen bay la socdaan. Intay Ogaadeen daba socdaanna wax ma helayaan. Shaxda marka istiraatiijiyadda nimankan Hawiye ay ku shaqeynayaan hadda waa istiraatiijiyad Majeerteenka Garowga jooga isa fahmi karin, ma garan karaan.
Reerkii Mareexaanana dee iyagoo dee maxaa la yidhaahdaa, population ahaan iyo military ahaanba koonfurta Soomaaliya iyo Galguduud iyo Mudugba degan, maanta waxaa ka awood badan Sacad oon Soomaaliya degmo ku lahayn. Cayr baa ka awood badan oon Soomaaliya degmo ku lahayn. Istaraatiijiyaddii marka Hawiye way shaqaysaa. Ninka ragga hadduusan dhiiran oo wuxuu yahay iyo wuxuu leeyahay iyo meesha loo socdaan uusan garan karin, waa lagu dul istaagayaa. Hadda maanta taliyaha lugta waa ogaadeen, ra-iisul wasaaraha waa ogaadeen, madaxweynaha Jubbaland waa ogaadeen. Capacity-gaas ma lahan ogaadeen, Soomaaliya kuma lahan, laakiin istaraatiijiyad baa laga leeyahay. Kan Majeertaanoo Garowe joogana cidda lagu gowracayo waa midka Ogaadeenka wey. Hawiye way ogyihiin qofka Hawiyaha uu ka aqli badan yahay, wuu ogyahay qofka Mareexaanka meeshuu ka duulaya, siyaasadiisa meesha u socoto wuu ogyahay. Laakiin kan Ogaadeenka ah iyo kan Majeerteenka ah mar walba waxaa isku dhow oo isku dan ah midka Mareexaanka ah iyo midka Majeerteenka ah. Waa isku dhow yihiin, waa isku dan. Laakiin Majeerteen way fahmi waayeen baashaas, way fahmi laayihin ilaa haddana way ku adagtay inay fahmaan, maxaa yeelay cuqdad bay qabaan. Anugu hadal kama sinayste, isir nacayb baa ku jira Majeerteenka. Waa bilaa siyaasad, waa bilaa aragti. Waxa Daaroodka halkaa dhigayna waa ayaga. Now taa markaan ka soo noqdo, Mareexaan iyo xaas ninka la yidhaahdo, hadda ninka odaga wuxuu ka qaylinayay oo ah Maxamed Cali uu sheegayay, Maxamed Cali iyo gruupka Mareexaanka meelaan ka qayli waa cadiifi weeye. Wax istiraatiijiyad iyo wax siyaasad oo ay leeyihiin, wax aragti oo ay garanayaan ma jirto. Maalinba meel bay ugu shidaan dabka. Laakiin anu waxaan leeyahay wax Jubbaland yiraahdana ma soo socoto. Xasanna siyaasadiisu hadda uba guuleystay oo dee intuu kusoo caanimaali kara kusoo caanimaal. Hadduu tagana dad uu yaqaano wax uga tegayaa, dad uu samaystay oo meesha hawsheeda kasii wada yuu Xasan ku gorgortamayaa. Hasuu dalka kala tegin oo dagaal sokeeye iyo kala tag iyo burbur uusan dhicin, Xasan dad uu og samaystay yuu uga tegi doonaa kursiga. Waa meesha optionka ugu dambeeya Xasan uu qaadanayo. Marka laba qaybood markii la fiiriyo, Xasan siyaasaddii 4-tii sano, 5-tii sano kusoo shaqaynayay wuu guuleystay. Mareexaan buul buu ka dhigay, Majeerteenna buul buu ka dhigay. Maanta qof Mareexaan waxba lama weydiiya, afkaa uraya Mareexaan, albaabka lagama furo, Fartaag baa naga mas-uula iyo waxaan la garanayn jacbisijaran dadka isku laayay, dadaan waxba la weydiino, bilaa aqoon oo bilaa siyaasada. Majeerteenna uu ku guuleystay, Dhulbahanta iyo Majeerteenna gacantuu qabsaday. Dantu markuu Xasan uu leeyahy waxaa weeye Daarood cidda laga dilo wuu garanayaa, wuu ogyahay, wuu fahansan yahay bahashaan. Xasan nin carab kusoo fuulay weeye kursiga, xanaaq buu kursiga kusoo fuulaa Xasan. Marka anigu waxaan qabaa Xasan siyaasadiisii 4-tii sano uu ku guuleystay. Hadduu hadda kursiga ka tagana uusa qallaasa iyo option dagaal iyo balaayo qaadan, Xasan optionka u yaalla waxa weeye dad uu samaystay oo Xamsa ka mid yahay oo guruubyo kale ay ka mid yihiin inuu kursiga ku wareejiyo oo iyaga usii wadaan. Cid ka celin kartaana ma jirto. Majeerteenna waxaa ma awoodaan, Marxaan waxaa ma awoodaan, labadu waa buul maanta. Laakiin anigu waxaan leeyahay siyaasadda Xasan waxaa u fududeeyey waa Kablalax. 91-diina waxa Hawiye dalkan ku wareejiyey waa Kablalax. Hawiye inay kibraan oo maalinba shaar noo xirtaan oo mu'aamaraad noo sameeyaan oo Daaroodka ay ka shoomingaraystaan oo Kenya ay la heshiiyaan oo Etoobiya la heshiiyaan oo waxa weeye Daaroodka buul laga dhigo oo Jabuuti laga soo xiro, beesha caalamka laga soo xiro, waxaa u fududeeyey waa Kablalax wey. One day Mareexaan siyaasaddu kama subqan, one day Mareexaan siyaasaddu kama fikar. Laakiin ilduufka siyaasadeed Daaroodka in maanta kuraasta, maxaa la yidhaahdaa, nala fariisiiyo annaga iyo nimanka la yidhaha Raxan Weyn, annaga iyo Hawiye inaan isku qayr noqono, wallaahi bilaahi tallahi waxa ka shaqeeyay waa Kablalax. Haddana midda socota
Daarood waa jabaad leedahay.
Haddana midda socota dee waxa weeye waa in la sii afjaro. Marka hal point waan kusoo gabagabayna. Point waxa weeye
War siyaasi calaamaro bal soo gabagabe. Waa salaamaya.
Reer Puntland intay Axmed Madoobe daba socdaan, meeshii lagu birayn lahaa iyo Hawiye u qodayaan, godkii lagu ridi lahaa Iyo Hawiye qodayaan, waana ka baxa.
Waaya, war soo dhawo boolisman.
Warniyo, waa ku salaamaya generaalow, adig iyo Maxamed Cali iyo Cali Amoore iyo ninka kale odaga. Niyo horta waxaan u malaynayaa adigu sanad inayba ka soo wareegataan u malaynayaa maalinkii sidaan hadda Maxaa Cali u qaylinaya oo kale inta halkan noogu yimid iyo Doobiye, aniga iyo qolkaadaanu ahaa, aniga iyo ninka la yidhaahdo Abwaan Shimbiralays aan lahayn, war waxa aad wadaan joojiya, Maxaa Caliyow. Maantana sidii oo kale u qaylinaya Maxaa Cali moogta. Cadiifadda iyo emotionalka wax wanaagsan maaha. Laba arrimood baana yay mid tahay oo dadka qolooyinkan Facebook leyda ayaantan dambe waxaaban arkaya dowlad goboleedyo laga casuumayo oo mindhaadee ninka odaga waa Facebooker weyn weeyo, saaxiibkay Maxaa Cali.
Hal qof oo Mareexaa lama casuumini, ka soco.
Xildhibaanka Haddii hadda la casuumayna waxbaaban dhihi lahayn oo maantay sidii Shiine Culey iyo Qadanqaran oo kale loo casuumay oo 100-kiisa kun, 200 kun loo dhiiba xataa waxbay ahaan lahayd.
laguma casuumiye.
Dee ma garanayo xildhibaanku waxa uu u qaylinayo, wax hadda loo dhiibayna garan maayo oo kamaanaan arkin xafladihii Puntland oo hadda maanta Puntland buu yidhi calankeeda aan qaadanno, isagoo nin Mareexaana curadki sade ah. Maxay ahaydey dalka Soomaaliya 60 sano iyo 60 iyo dhowr sano yuu maxay ahayd xor ahaa, 30 iyo siyaado jajab asagaa soo hogaaminayey. Galkii wuxuu hayaa dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed jifa jifu u yaqaanaa. Maxay ahaydey qoys walba wuxuu galay iyo wuxuu ged u yaqaanaa. Ayadoo hore loo Puntland 28 sano ay ka dabaaldegaysaa maanta ee maalinkii la dhisaayey baa lagu casuumay. Maalinkaasuu wax la qaybsan waayey, aqoon nimankaas uu leeyahay buuna yuu uga mid noqon waayey, tusaa u eegay buu ka dhaqaaqay. Maantoo 28 sano ay ka soo wareegatay oo Garowe ay taagan tahay, maamulkii uusan dhaafin Garowe, tarahayga wax la yidhahda ay samaysteen niman halkaa degan oo maxay ahayde Maxamuud Saleebaana oo hadda wiilka Dashiisho halkaa nala jooga u dambeeyey uu sidaad ogeyd u hadlaayey oo kitaab jaamaca kuu maro isku yidhi walaalle nacdayna ma la bedeli karaa, soo aayad qur'aana ma aha. Sidaasoo kalaan yay iga tahay uu leeyahay. Maxaa Cali wuxuu leeyahay maantay calankii baan ka taagayaa bababababa. Horta Maxaa Cali niyow dib isugu noqo xildhibaane, meeshaad fadhido golo ceebeed wey, golo lagaa filaayana ma ahayn. Wax waad diidi kartaa, waxna waad ogolaan kartaa. Ninka aad leedahay waa ku biirayaa. Maalin dhaweyd baan khudbadiisa dhegaystay, warabbul kacba, anigii baa yaabay. Hooyadii federaalka 28-da sano jirtay, wixii la dhoodhoobayey ummadda Soomaaliyeed u waabsanayd, fagaare intuu soo istaagay Saciid Cabdullaahi Deni inta albaab isku soo xiro go'doon ka dhigay, aakhirkii markuu qaawiyey fagaare inta soo istaagay buu yidhi shalayna Itoobiyana dhisatay, haddana Etoobiyaan dhinaca saarayna. Ninkii noocaas ahaa oo maantay dadkii hartiga ay isla ahaayeen ka wada baxsadeen oo keligiis meel taagan baa maanta waxaad leedahay waa ku biiraya. Nasiib darri weeye, wax lagaa qaadan karana maaha, waxaad magaca nagula wadaagi kartana maaha, waxaan kaa dhegaysanaynana maaha. Ninka Cali Amoore waa u mahad celinaya, laandheerahaas siyaasi weyn weeye. Thank you very much. Waxaa kuu soo haray tan kale uu yidhi Axmed baan ku celinaynaa iyo maxay ahayday, maxaad ku celin? Wuxuu yidhi ninka hasha naasaha ka gooyo maxay ku nuugi, maxayse ka nuugi? Shalay adoo ordaayo baa nin Kismaayo iska fadhiyo, taangi Kenyaana hoos fadhiyo oo shalay uu keenay kan Garoowe joogo, nacayb adiga uu kuu qabo darteed isagaa keeno u saxiixay. Cabdiweligaas baa ra'iisul wasaare ahaa, madaxweynihii qaranka markaas joogay oonan ogeyn bu inta khiyaano halkaas Kenyaanka la xiriiru yidhi soo gala halkaas soo gala. Nin oon alafa oon joogin, shaqo ku lahayn qaaradda sabanka, oon aqoonteedina lahayn, dadnimadeedina lahayn, aanan rabin buu inta soo kaxeeyey oo halkaa ka soo geliyo Kenyaanka halkaas ciidamo laga soo abaabul yidhi gala halkaas si Mareexaan looga dhaariyo oo dib dambe ayna halkaa u istaagin. Majority bay ka yihiin Jubbaland, waa niman warangal oon soo laabanin, arkayfiyadii dalkaana way hayaanoo 30 iyo dhowr sanay soo xukumayeen. Carar adiga lagaa cararayo baa maxay ahayday maaragtaaye nimanka Kenyaanka loo keena meesha inaan laga hayn karinna waa la ogyahay. Wiilkaas reegaraad keligiis haddayna Kenyaanka meesha joogin baa ka dhaansanayo. Sidaa daraaddeed baa Kenyaanka loo keenay. Halkaa magaaladu iska fadhiyaa, meelna uma socdo. Maxaad ku celin, maxaad se ka celin? Adaa shalay adoo gobolkaadii jooga, ma Axmed baa weligii yimid? Ma imaanin. Ma dowladnimaa weligii aragta? No.
Anigu ninka reer Puntland bawe federaalkii baa lagu xadgudbayaa, Jubbaland baa lagu soo duulay. Xaggee ka jirtaa Jubbalanta dhisan? Waa xaggee? Ma midii shalay aad Kenyaanka adiga ku keentay ee khiyaanada qaran aad samaysay ee dalka halkaas jooga ee Soomaaliyeed ee 45ta qabiile ka kooban ee dowlad la'aantii halkaa fadhiyo oo dalkii hadduu federaal qaatay maamulkii maxay ahayd aad ka hor istaagtay adiga oo caqabad ummadda Soomaaliyeed inay dowladnimo hesho aad ku hor taagan tahay, miyaan kaa yeelaa? Kaa yeeli maayo dee. Maxaad baa intuu sheegaysaa Jubbalanta lagu soo duulay nidaamka leh dowladda waa tee? Ma ninka 17 sano halkaa iska fadhiyo? Ma jirta dee inaad annagu indhaha maliyin, dad wax bartay baan nahay, duni horumartay baan joognaa, dalkana waan ka warhaynaa, dalkaana waan ka soo arriminay, sirdoonkaan ka soo shaqaynay, maxay ahayday dalka xibnaha ugu sarreeya iyo maaragtay xafiiska ugu sarreeyaan ka soo shaqaynay, waynu ognahay, waana la soconnaa, qabiil walbana waa naqaanaa, libaax nin galay og, nin galladayna og, nalama gaadi kara annaga. Wiil yaroo emotional ah oo marba dhinac u ordaayo oo maalinba fanaanad wato buufsan yeeli mayna dee, nama qaldi karaan. Maantay laba qabiila hadday kala adkaan lahaayeen, Soomaaliya meel fiican bay joogi lahayd. Anigu dalkan anoona qabiilna la dagaalamaynin baan damcay dalkan horumar inaan gaarsiiyo, xuduudihiisana soo xiro, dowladnimadana ka shaqeeyo. Ninka hadda aad leedahay calankiisaan ka taagayaa oon aan qaadanaya aad leedahay baa laga wadi waayey oo laga joogi waayey dalkan oo dowladnimadii u diiday. Oo shalay Cabdiweli ninka la yidhaahdo inta soo istaagay meel fagaara uu yidhi shalayna Puntland baan waxaana dhisatay Etoobiya, haddana ayadaa dhinaca saaraynaa. Eeg Imaaraad oon ognahay dekedihii Soomaaliyeed u haysta ninkii South Africa joogay waxaa yaqaana Jenaraal Daa'uud. Waxaa la yidhaha waxa la yidhaha dukaan markaad leedahay oo fiican, meeshii kalood isleedahay ama lagaaga aqabtaa ama dukaan kaloo agtaada haddii laga baxo nin madowa lahaa ood adiga kiciso, marka intaad stoog raqiis gadda, stoog fara badan aad keento, ninkii madowga uu kaca kiraad ooga baqdaa, maalinka dambe ku imaado ku yidhaahdaa maxay ahayd meesha waan ka guurayaa, ma iga kiraysanaysaa? Markaasaad leedahay okay, aniga anaa kira ku siinaayo, wayna ku xirnaanaysaa. Sidaasoo kale dekedihii Soomaaliyeed ay u xiran yihiin, Boosaasaa xiran waad ogtihiin, meesha la yidhaahdo waxaa xiran meesha la yidhaahdo Berbero oo maxay ahayd ay waxay doonaan ka sameeyaan, waxbana kuma daraan, dadkay ku iyo ku baartaan, daraagiskaa laga soo geliyaa, madaafiicdaa laga tuuraayo, dalkeenaa laga burburiyaa, boos celis bay u tahay. Khayraadka shidaalka iyo dowladnimadu inay hagaagta ma ogolo. Ninka sidaas ah oo sidaas u fikirayo, ninka la socdo inaad wiilka Hawiye nin Soomaaliyeed weeye. Anaa hadda kuu sheegaya, ninka Hawiye in la ogolo, in la maamulo ogol yahay. Mahad Salaad iyo Farmaajo xilliguu joogay, Mahad Salaad baa ugu fogaa, wuxuu raalli kala shaqaynayay nimanka.
Garxajis isku meel bay ka dagaalamayeen. Bal Ilaah baa idinku dhaarshiye, miyaad aragtay reerkan iyo door Garxajis oo leh Habar Jeclay noo maxaa la yidhahdaa annagaa ku xoreynay? Miyaad aragteen iyagoo uma sheeganay? Miyaad aragteen iyagoo ka hadlay? Miyaad aragteen? Waa maya. War waxaan Daaroodka la yidhaahdo waa gungun dhashay weeye, waa wada jilicsan.
Dhilooy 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 dhiladii dheereed ma tahay
Waa naagta kudaafada ka
Naa adaa dhilaa dee, adaa waxaan adaa yaqaana dee, waa shaqadaada.
Shantan boqol hoogee Dhilooy dhilooy dhilooy.
Waa kan caytamaysaa maxay
Naa waxaan adaa, naa waxaa shaqadaada weeye dee, maxaa khaldan?
War arka
Dhiladii dheereed.
Hadda xishood, gabadh baa tahay, maxaa kaa khaldan?
bayaalow naagtan sharmuutada ah hala hadlina, iska deji dee.
Naa khamrigaa ka soo dhergtay, ma wakan baa lagu jiraa? Naa xishood dee. Maxay tahay naagtan marna baalka dumarka ka hadlaysa, marna waxay ka hadlaysa maxay tahay? Anigaa wax yaxyaxay anoo nin raga.
Wallahi waa wax laga xishooda wallahi.
Wallahi dunia akhir zamaan baa ku jirnaa, dumarkii baa waxay ka hadlayaan xubnaha ragga. Walaal, anigu kuma caayi kara, gabadh baa tahay, xishood walaale.
Wallahi ilaahay ilaahay caafiyo.
Eeg, Anigu mid baa dadkeena u sheego, walaalayaal, Daaroodos maqal ma jiraa? Reerkan Daarood baan la hadlayaa. Daaroodo, annagu wax amaana idinma hayno, wanaagna idinma hayno, libinna idinma hayno. Annagaa 100 jeer ka badan Daarood futadooda asturnay. Mareexaan baan u hilinay, Majeerteen baan u hilinay, Caalmiskaadkaan ku dhimannay, Gaalkacyaan ku dhimannay, Suuj iyo Garmaal baa ku dhimannay. Muqdisho waad og tahay, Hawiyuhu waxay noo bixiyeen askariga jiifa. Madaxtooyada annagaa ilaalin jirnay, madaxtooyada Siyaad Baraa la geli kari waayey. Askariga jiifa yuu ahaa? Dhulbahantaa loo bixi askariga jiifa. Marka haddaan Dhulbahanta nahay, Daarooda ammaan iyo libin naga heli maysaan. Ninka Daarooda yimi isagaa danihiisa u yimi, annagu cidna umaana yeeran, cidaan u mahadnaqanana ma jirto, cidaan abin labin iyo abaal u haynana ma jirto. Walaalayaal, Daarooda idimaana yeeran. Haddaad noo timaadeenna beriis baad u timaadeen iyo sawir inaad nala gashaan, libin baa raadinaysaan. Annagu Daarood libin uma hayno. Taariikhdana idii geli mayso. Laascaanood baa ka dagaalamay kuu noqon mayso. CV waxa loo yaqaana CV baa la dhahaa, taariikh kuu noqon mayso.
100 jeer ka badan baa Daarood anagu xoreennay. Daarood iska daaya, Soomaali baan xoreennay. Soomaali, Soomaali. War masjidka Calaguduud ayaa ka dagaalamayey, saraakiil Dhulbahantaha baa joogta ku dhimanaysay. Waryaa haddii Soomaali annagaa futada, war Soomaali baa maanta annagu gar u dhiganana. Soomaali oo dhan baa waryaa annagu aan futadooda xoreennay. Daarood halkaas kaba dhigba. Waryaa reer Dhulbahante u sheegan kara libin iyo geesnimo ma jirto. Reer taariikh Dhulbahanta u sheegan kara. Waryaa 21 sano Ingiriis la dagaalamayey. Soomaalida xaggee jira 21-ka sano Ingiriiska la dagaalamayey? Waryaa Dhulbahante iyo Soomaali baa isleekaa, igama aha faan. Waryaa waxbarta, nijaas iyo nijaastu dhashay. Ilaa haddeer waryaa annagu Soomaali dhan baa abaal ku leenaa. Ilaa haddeerna taa meel soo fadhisan maana or Soomaaliya abaal baa idinku leenaa. Waryaa maxay yihiin dadkan Daaroodka sheeganaya annagana libinta naga dhex raadinaya? Goongoon dhashay baa annaga nala dhashay. Waryaa Daarood reerkan la yidhahdo waa jilicsan, jilicsan dhashay weeye. Daaroodow futada saliid soo wada marsada dee, ilaa wax kale idinma hadhine. Bal reerkan Daarood waxay ka taagan tahay na ammaana. Ma gabadh baa tahay markaan ku ammaanay? Ma Xamdaa tahay? Maxay tahay noo mahadnaq? Maxaan kugu mahadnaqaya aniga ii qabatay? Maxaad aniga i tarta? Waryaa 70 wiil baa kaa dhintay, aniga inta iga dhimataa badan. Waryaa haddaad, waryaa Daarood wuxuu noqday, maxaa la yidhaha, shaydaankii galeeda, maxaa la yidhaha, ku darsaday reerka. Xabad galeeya baa shaydaan reer ku darsaday baa la yidhi. Waryaa xabad galeeyaad igu darsatay, 72aad ka hadlaysaa. Waryaa Kismaayo imise wiil baa igaga maqan? Waryaa imise wiil baa Muqdisho igaga maqan? Imise wiil baa Gaalkacyo igaga maqan? Waryaa imise wiil baa, waryaa, Suujiya Garmaal igaga maqan? Af Urur imisaa igaga maqan? Waryaa Garacad imisaa igaga maqan? Galgala imisaa igaga maqan? Waryaa Caalamiskaadkan meesha la yidhaha imisaa igaga maqan? Waryaa haddaad xisaab doonaysaan halkaasaa usoo fadhinaa. Xisaab haddaad doonaysaan, waryaa halkaasaa usoo fadhinaa. Haddii kale mid baan idiin sheegaya, Daaroodu muudka gala. Haa, muudka gala. Waa maxay maan sheegashadan? Waa dhaqanka dhadiga, waa dhaqan dhadig wey, dhadig dhadiga. Eeg, dhaqan deg waxaan u leeyahay, dumarku markay wax kuu qabtaan waxay dhahaan cuntaan ku siiyey, waxbaan kuu qabtay, lacag baan ku siiyey. War waxaana dhaqan rag ma aha dee. Inaadeer raalli ahaada dumarkow, haa, iga raalli ahaada, laakiin dumarka waa ka liitaa. Reerkan Daaroodka la yidhaahdo waa jilicsan, jilicsan dhashay wey, midga ah. Daarood annagu ma nihin, Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Dhulbahanta, Dhulbahantow, reerkan Daaroodka la yidhaahdo iska fogaada. Ha, waa wada wax wada jilicsan weeye, waa dad jilicsan oo masaakiina weeye. Limin bay raadinayaan, ammaan bay raadinayaan, waa jilicsan. Qof ammaan raadinaya waa qof jilicsan weeye. Ha, ninka ragga ammaan ma raadiyo, liminna ma raadiyo. Ninka ragga ah geesiga ah, walaal, ammaanna ma raadiyo, liminna ma raadiyo. Haddii cidi ammaan raadinayso, limin raadinayso, Dhulbahantaa raadin lahaa. Dhulbahantaa intaasoo goobaad ka dagaalamay odhan lahaa, war Soomaali Maxamedey, intaasoo jeer baa ida caawin. Ammaan baa raadin lahaa, limin baa raadin lahayn. Laakiin haddaad aragto cid ammaan raadinaysa oo rabto in lagu yidhahdo geesi baa tihiin, waa dad jilicsan weeye. Anaa hadda idin leh, waryaa ammaanta waa dhaqanka dumarka, maan sheegashaduna waa dhaqanka dumarka. Haddaa idin sheegaya, maan sheegashada waxa la yidhaahdo waxaasaa kuu qabtay, waryaa waa dhaqanka dhadiga. Anaa hadda idin leh, waa dhadig, dhadig dhalay weeye. Qofka odhanaya waxbaan kuu qabtay, xisaabta la soo fadhiya, waa haddaa idiin sheegaya. Dhaqanka gunta waxaa ka mid ah markuu qofku wax ku siiyo, wixii uu kuu sheeganaya waa gun. Kow, qofka kuu maan sheegtana waa dhaqanka dumarka. Laba soo maaha? Ammaanta yaa jecel? Dumarka iyagana jecel. Ceeb ma aha. Waa eeg, ragga iyo dumarku Ilaahay qofba sibuu Ilaahay u abuuray. Dumarku sharaf bay leeyihiin, laakiin dumarku dhaqanay leeyihiin baa jira, ragguna dhaqan bay leeyihiin. Dhaqanka dumarka inaynu ku qabsanno oo dhahna Daaroodku inay dhaqanka dumarka ku qabsadaan oo dumarkii ku cidhiidhiyaan oo ay yidhaahdaan meel walba la joogaan, "Dhulbahanta waa idi caawinay, Dhulbahanta waxba waa." Eeg, qofku markuu sidaa u hadlay wuxuu rabaa inaad ammaanto, wuxuu rabaa inaad u mahadnaqdo. Waa qof wax sheeganaya, qof wax kuu tirsanaya weeye. Taasi maxay ka dhiganta? Waa qof wax waa gura. Waryaa qofka geesiga ah ee nasabka ah dadka intuu wax u qabto halkaa ka baxaa. Qofku hadduu nasab yahay waxaad ku garanaysaa waxa weeye waxba kuma sheeganayo. Daaroodka, Daarood iyadoo la yahaa la kala nasabsan yahay, ogaada. Ha, reerkan Warsangeli hadeer way yimaadeen, way dagaalameen. Ilaa hadeer Warsangeli oo Dhulbahante umaan sheeganaya anigu ma arag. Warsangeli oo noomaan sheeganaya maanan arag, iyagana ka dhimasho badnaa Ma Jeerteen. Dashiisha sidoo kale, reerkan Dashiisha la yidhaahdo oo noomaan sheeganaya miyaad aragteen? Ma jiro. Mareexaan iyo Ogaadeen dee walaal, aniga Mareexaan iyo Ogaadeen iima soo gurman, ha, dhulkaygana ma imaan. Mareexaan iyo Ogaadeen aniga dee waxba ima sheegan karaan aan tolnimo aan ahayn. Laakiin hartiga yaryaraa ee soo gurmaday, walaal, iyadoo harti la yahay baa la kala gobsan yahay, la kala gunsan yahay. Hartigu dad nasabna waa ku jiraan, dad gunana waa ku jiraan. Dadkuna waa nooca gun iyo gob baa loo kala baxaa mar walba. Hartiga reerka ugu nasabsan waa reerka Dashishe, reerka Warsangeli weeye.
Abtu waa sii baxayaa, nabadgelyo. Si fiican baad u garnaqsatay.
Marka Walaal, waa mahadsantii. Qolka inoo sheergalay, shaashada gargaraaca. Anigu waxaan arkay hadda nin soo qabsaday, wuxuu yidhi Mareexaan baan ahay, waan idiin soo gurmanay. War Mareexaanow, tolnimo waxaan ka ahayn oo naga dhexaysa miyaa jirtay? Ma wiilal Mareexaan baa ku midda kale? Waa maxay dadkan guusha Laascaanood ka wada raadinaya? War miyaydan guula lahayn idinku? Taariikh miyaydan lahayn? Miyaydan ahayn dad abuuran? Ma 2023-kii baa ugu horreysay inaad dagaalanto?
Wareer bayaalow, hanugu fogaan.
Ma labada
Haddii afgarooc uu kula hadlay, anaa kuu og, anaa hadlaya.
Haye, soo dhawowgaas.
Inaadan halkaan nasii dee Garaad, Hanugu tiigan, hanugu tiigan.
Ha, soo dhawowgaas. Raalli ku soco. Haye.
Meeshaan dadka hiidkaa wada gaara, qof walba nooc buu u hadlaa. Annagu Daarood markaad leedahay, macnaha waa inaad kala qaadid. Annagu Mareexaan haddaan nahay, hiil iyo hoo midna iimaanna gelin. Annagu Mareexaan baan nahay. Gabdho yaroo lacag keenay iyo waxaasna kuma faanno. Niman waxaa tihiin halkaa daraawiishtii Soomaaliyeed ama marka wixii eed ah oo dhaliil ah, niyow harti baad ku leedihiin.
Aad iyo
Annagu waxna iimaanna gelin, waxna inmaana dhibin oo inmaana dhibaatayn. Niman walaalaha ma aad tihiin.
Aad iyo
Marka waxaa weeye wixii afgaro oo halkaas soo galo oo gabar baa lacag keentay iyo halkaasaa habal joogay.
May nin baa soo qabsaday, wuxuu yidhi waa idiin soo hiilinay haddaan Mareexaan nahay Daarood.
Nagada waxaas kor ku cun, kor ku cun. Mareexaan ma wada dhama.
Dee marka waa yaa Waa Daaroodka wax wada sheeganaya waryaa la yaqaana.
Maya, kor u cun. Laakiin eeg nimanka hadda
Waraadha idoorku way iscaawiyeen, way isu yimaadeen, waa tol iyagoo isu sheeganaya.
nimanka maya, waa ogahay. Iidooroo dhan baa iscaawiyey. Mideeda kale hadda hartidii oo dhan baa hadda waxaa aragtaa in Dhulbahanta laga soo horjoodo oo xafladaha la dhiganayo oo gabdho burbura la keenay. Iyaba maba ahaba. Fiiri, Leelkasoo kale iyo Mareexaan oo kale, waxbaba waxooda waxba lagama soo qaado.
Maya, laakiin maxay tahay waxaasaa kuu qabtay?
Laakiin waa dad aad tirsanayso.
Inaadeer Inaadeer ii kaadi, inaadeer waxbaa kuu qabtay.
Arka bayano
Maxay tahay dhaqanka noocaasa? Waa dhaqan inagu cusub.
ikaadi arka bayano Arka bayano, ikaadi.
Ha.
Laakiin waa dad aad kor ka fiirsanayso afgaroocooda iyo qurunkooda iyo nijaastooda.
Ku soco.
Dhulbahantay ku jiraan kuwa saasoo kale loo soo adeegsadaa. Marka qof yaroo lasoo adeegsaday oo ama Mareexaan ah ama Leelkasa ama Awrtabla ah iyo waxaasoo Daaroodka kale lamaba waaba Kablalax baa laga hadlaa bas ah.
Wareedha.
Kablalax.
Wareedha, kaalay, waxa la yaab leh inaadeer ii kaadi miyanu Ma in loo gabyaa rabaan reerahan?
Diidana.
Inaadeer xishooda. Inaad waxaana dhaqanka gunta midda kale maa sheegashadu dee dhaqanka ragga ma aha. Goormay dhaqan rag noqotay? Goormuu nin ragga yidhi waxaasaan qabtay? Nin ragoo wax qabtay oo ku faanay miyaad aragtay oo sheeganaya? Nin ragoo nin ragga wax siiyey miyaad aragtay oranaya waxbaan ku siiyey? Eeg, ninka ku doodaya maanta odhanaya "Laascaanood baan xoreeyey", dee waa dhadig. Anaa haddayda leh waa dhadig, dhadig dhalay weeye.
Waaba dhegdegba Kasoo xiro, laakiin ogow shooladu meel bay ka socotaa.
Dee waa dhaqanka dhadiga. Waxaasaan qabtay, waan kuu hiliyey walaal. Yaa wax isu sheegta? Eeg, gabadha dumarku waxa u dhaqana marka wax ku siiso gabadhu wuxuu ku oranaysaa waxbaan ku siiyey. Waa dhaqan dumar, ceeb anugu ma arko. Waa Ilaahay baa sidaa u abuuray, ceeb ma aha. Waa Ilaahay baa sidaa u abuuray, cayna ma aha. Dumarku inay ragga wax u sheegtaan waa dhaqankooda, waa caadi. Laakiin nin rag ah oo boqollo boqollo ah, inkastoo dumarku ay ka geesisan yihiin oo ka wanaagsan yihiin ragga 100%, haddana inaa dhaqan rag ma aha. Innaga dhaqan rag inooma aha sidaa. Maxaa la mbu eeg, Dhulbahaanta imise jeer buu Daarood u hiliyey? Imise jeer buu qabiilo Daarood Ugaadeen baan u hilinay walaale oo dhulkayaga lagu qabsaday? Mareexaan baan u hilinay oo madaxtooyadii Mareexaan ciidanka ilaalinaya koofiyad cas oo Dhulbahaanta wada ahaayeen. Askari jiif waa ciidanka loo bixiyey. Majeerteen baan u hilinay walaalle oo intaasoo goob ugu hilinay. Hawiyaan u hilinay. War Soomaali cidaanaan u hilin ma jirto, cidaanan badbaadin oo nafutadooda asturin wallaahi ma jirto. Kismaayo Harti baan u hilinay, Daarood.
Maya, maaragtay, arka biyano, waa inaad shoolada fahantid. Eeg, abaalkaad gashay wixii lama rabo, laakiin adiga sidii macnaha lagugu soo caanamaalay unbaa la rabaa. Caanamaalkii baa dadkaa raadinayaane, laakiin waxaad ku soo oodaa, fiiri, eeg bal, dadku waa kala jifa jife eh. Mareexaan isma soo gaartaan, Leelkase isma soo gaartaan, laakiin kuwii Kablalax oo meel walbaba joogay maanta waa kuu hilinay, wax baan ku siinay. Haye, deedna haddaad ii hilisay maanta maxaa tahay? Maantay soo kuwa ma aha kuwii waa kaaga hilina ay lahayn xafladaha u dhigaya. Eeg, takanadu way kala tahay. Takanadu waa in la kala saartay. Arka biyanow, waxaan kale oo habar yaroo Mareexaan ku cayday, mid xunoo afgaracoo Mareexaan ku cayday, Leelkase iyo waxa ha u joojinba. Bahashu waa Kablalax bay taagan tahay. Arka biyano, Kablalax adiga waxa aad u gashay maxay kuu galeen Kablalax?
Wareedhe, 73 nin bay 72 Tirsanayaan.
Taweyne.
70-ka labada nin ee Daarood ka weliba Daarood ma aha, sorry, Hartino ma aha, iga raalli ahaada. Laakiin reerka Ma Jeerteen ee labada nin Laascaanood kaga dhinteen, Dhulbaanta muxuu magtooda u bixin waayey horta? Anu su-aasha weydiinaya, Dhulbaanta taas weydiinaya. Ha, midda kale, innaga inta wiila naga dhimata Gaalkacyo iyo Garaway meel walba, maxaynu xisaabsan weyne, walaalayaal? Boqolaal wiil baa naga maqan. Suuj iyo Garmaal imsaa ku dhintay? 68 wiil baa ku dhintay.
War adiga wax kale baa ka doon shalay.
Aniga waxaan rabaaba eeg inkaadi, aniga waxaan rabaa inaan Laascaanood tago.
Calmiska gaad Oo Gooja Cadda ka dambeysay, meeqaa wiil oo Dhulbahantaa ku dhimatay? Waxaa fiiri adiga
82 nin baa Calmiskaadka ku dhintay.
Dee adigiiba waxaa la rabaa inaan waxba lagaa dhigin.
Anigaa rag iga maqan yahayba. Aniga daalaca laga haysta baa rag iga maqan yihin, ogow.
Adigiiba dood lagaa rabaa inaad doodaba ma ahaba. Dooddu waxaa weeyo war heer anigu halkaa
Inaad ikaada qurxo waxay kugu aan raggaaga loo sheegaynin, anaa kuu sheegaya arka banyaalo. Anigu horta qolalka Dhubahantaha kama hadle, laakiin qolalkaas Majeerteenka waa iskugu tagnaa, waa isrifnaa. Waxa weeyaan kaaga waxaaban loo sheegaynin waxbaan hiiliyey, Daarood baan u hiiliyey. Daarood waxay aaminsan yihiin askari ku shuba ah inaad ahayd. Haddana waxa lagu eryanaya inaad wax noqoto loo diidan yahay. Still waa inaad lagaa rabo inaad ahaato askarigii futadooda difaacayey. Ma fahanti? Waxayba ka yaaban yihiin askarigii shalay ku difaacayey baa, maxaan ku idhaahdaa, baa wax noqday oo meel taagan. Ilaan dadkani maba aaminsanaba inay wax noqon kartidba weligood. Ilaa iyo maalinkii Daarood ama Harti la sameeyey dabadoodaad difaacaysa. Sidii unbay u rabaan inaad iyagii askari u noqoto oo dhabarkooda taagnaatid. Marka waxaa loo xanaaqsan yahay wixii shalayto Laascanood ka dhacay. Laascanood haddii Daarood yimaadee, Daarood kale baa anu waxba kama maqline, laakiin hadday yimaadeen Majeerteen iyo intaa Hartiga sheeganayo, waxay rabeen inay iyagu ku xukumaan, laakiin inaad hoostooda ka baxdid may rabin. Haddaba idinka waxaa laydinka rabaa, Dhumaante haddaad tihiin iyo intii degta goboladan, dee inay siday u istaageen u istaagsanaadaan oo dadkana dee dabadiina ma difaacaya, walaal, waa ka weynaana inaad dhexdaan.
Maya, waa dhamaatay.
Laakiin waxaa lagu haystaa waa inaad dabadoodii inaad quruxiso dabadoodii inaad difaacaysid baa weli lagaa rabaa.
Annagu deegaan dambe
Waxay yaaban yihiinba yaa ku difaaci doona. So waxa weeye meel kastoo lagaa geli karo oo lagugu xumayn karo baa lagaa rabaa inaad soo noqotid, inaad lagu baabi'iyo. Qofkana waxaa la yidhi hadduu walaalkaa uuna garabkaaga kaa eegin uu dabadaada kaa eego, dee daaminis ma jirtid. Walaalkaa inuu garabkiisa kaa eegaa fiican. Qofkuna hadduu, waxaa la yidhi, cunto kuu diido ha dhintuu isleeyahay, laakiin hadduu isleeyahay xoolo kuu diido ha dhaqduu isleeyahay. Reerkan Harti Majeerteen hartigii kale liqeen, hoosta geliyeen cagta hoosteeda, hartigii kale iyo Daaroodkii kale maca leylkasahan la celcelinaya, muxuu ahaa kuwa yaryaraa ee leylkasaha aan ahayn, muxuu ahaa, awrtable baaba hadda ugu daran ba la celcelinaya. Majeerteen bay isu maleeyaan because wax Majeerteen u sheegayey. Marka Majeerteenku ma rabaan inaad noolaatid, iyaga kuwana inay iyaga u shaqeeyaan unbay rabaan. Kuwan baa yaaban.
Ha, laakiin dee inaad iikaadi Xamdaay aan kaa dhex gale. Dhulbahanta waa soo jeedaa, Dhulbahanta cadowgiisana waa og yahay, wuuna kala bartay. Maamulka markaynu dhisanay baynu ogaana dad badan aynu islahayn tol baynu nahay. Marka haddaynu innaga laftirka haddaynu Dhulbahanta nahay, dee maanta waa ogyihiin inaan hubaysan nahay, anytimena inaan waalan karna way ogyihiin. Marka anigu waxaaba soo jeedin lahaaba dee dagaal bay noqonaysaa, dagaalka ma fursanayso, dagaal baa xabad baa dhacaysa.
Ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum. Wasalaam ya golaha.
Aaminsanahayba dagaalka hadda Isaaq lagu qaadayo kamajeerteen lagu qaadaaba ka xaq kaga leba. Isaaq waaba kugumaba soo dhacayaanba. Kan Majeerteen hal mar in lagaga nixiyo lagu aaminsiiyaabaan anigu soo dhaweynaya.
Maya, inaadan iikaadi kanna waa
በተጠራ ሰዓት የሚደርስ ማን ነው? አላህ ነው። ፈጥኖ